Soomaaliya halkan, Soomaaliya dal la yidhaahdo oo isxambaarsan oo u muujinaya arrinkoodu inuu budo goonnuu tuban yahay oo midaysan yihiin oo midnimo iyo nidaam iyo wax noocaasi uu dhex yaallo ayaa naylagu wareeriyey oo layidhi Somaliland baa keligeed ka go'aysa, inkastoo aanay Somaliland markii horena sifa sharciya uga mid noqon weligeed, iminkana dhowr iyo 30 sannadood aynaan dabka kala qaadan. Waxaa jira haddaba qabaa'ilka Soomaalida, maadaama siyaasadda Soomaaliya qudheedu ku bayskaraysan tahay waxaan la yidhaahdo 4.5 iyo qabaa'il iyo reero iyo awood qaybsi, bal reerka la yidhaahda Habar Gidir oo ka mid ah qabaa'ilka waaweyn ee Soomaaliyeed ee degan dalka Soomaaliya, sida haddii Alla ka dhigayo loo qoorsakaareeyey ama suuldaarada loogu dhigay for the last 30 something years ayaa raba caawa in halkan si wacan haddii Alla ka dhigayo idiin fahamsiiyo. Nimanka la yidhaahda Habar Gidir, sidaa la socotaanba, 1991-dii bishii January markii Maxamed Siyaad Barre uu xukunka ka tegay oo meesha ka baxay, waxa hormuud u ahaa jabhadihii xoogga lahaa ee markaa Maxamed Siyaad Barre dalka ka cayrsaday. Waxaa ka mid ahaa jabhaddii loo jeeday USC oo uu madax ka ahaa Jeneraal Maxamed Faarax Caydiid, Allah u naxariiste. Jeneraal Caydiid markaa qorshuhu wuxuu ahaa sidii Cabdiraxmaan Axmed Cali oo kale iyo raggii uu hogaaminayay talada Somaliland ama dib u qabtay, gacanta ugu dhigay Somaliland, in looga dambeeyo, laakiin iyadoo laga duulayo aragti qabali ah oo niman Mudulood la yidhaahdo oo Xamar iyo nawaaxigeeda degan ama Xamar iyo Xamardee dhulkaas degan oo meesha goofka iyagii way hadalkaas isticmaala, iyadoo taa laga duulaya baa leenayo waxaanaad ka hadlaysaa anagu garan mayne. Cali Mahdi ninka la yidhaahdo oo aan qaybba ka ahayn ama haddii Alla ka dhigayo maalmihii ugu dambeeyey, Sunday people wixii la dhihi jiray, saacadihii ugu dambeeyey soo fuulay gaariga, ayaa la yidhi talada isagaa lagu wareejinaya. Korkiisaa lagu cumaamaday. Dagaalkii ugu adkaa buu la galay isagoo aan weli Maxamed Siyaad Barre gudaha Soomaaliya ka bixin oo Buur Dhuuba iyo meela sii socda, xilliyada qaarna soo xogaal celiyey oo ilaa Siinka Dheer meesha la yidhahdo uu soo gaaray Afgoye dushiisa. Marka ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid oo nin Habar Gidira, in haddii Alla ka dhigayo uu taladii ugu yaraan xataa deegaankiisa ay u suuro gasho, runtii waxa weeye rag baa uga dhaartay. Waxaana uga dhaartay wiilashaas Abgaal la yidhaahdo oo markiiba ku daabmay qabaa'ilkii loo aanaynayay Maxamed Siyaad Barre ama la isirka ahaa ee Daarood, oo ay u horeeyaan rag odayaal ahoo haddii Alla ka dhigayo Majeerteen iyo niman noocaas ah. Marka Jenaraal Maxamed Faarax Aydiid waad ogeydeen ilaa iyo uu dhimanayay, 5 sano ka bacdi buu dhintay markii ama 6 sano ayuu muddo weli wax ka dhiban yihiin buu sii noolaa markii Maxamed Siyaad Barre meesha ka baxay. Inkastoo markii dambena la sheegay inuu gacanta USC ku baxay, laakiin muddada uu Soomaaliya joogay jabadii uu hogaaminayay isaga toona uga suurtagelin wixii ay usoo dagaalameen. Rag baa dhexda ka qaatay. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay dagaalkii ugu baanaa abid ee 4 biloodka la baxay, birtaa la iska aslay. Waxaana haddii Alla ka dhigay lagu dagaalamayay jabhaddii dalka qabsatay Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood Soomaaliya ka arriminaya meesha ka saartay. Koob shaaha ka caddayn maysa talada Soomaaliya, cidina waxba ku aamini mayso. Marka waxa uga dhaartay nimanka Abgal hadalkii haddaan soo fududeeyo. Halka arrinku markuu marayo, waxaad ogtihiin in markii dambe ay iskooda isaga shiiqeen Cali Mahdi iyo ninka la yidhaahdo Jenaraal Maxamed Faarax Caydiidba, oo ay ka hoos kaceen qoliyo qabaa'ilkii markii hore la kala saftay ee kasoo kala jeeda oo hogaamiye kooxeedya. Tusaale ahaan halkan waxaa u tun weynaa ninka la yidhaahdo Cusmaan Caat oo kale iyo rag lamidaba Caydiid ka hor yimi oo weliba ay jufada hoose wada wadaageen Sacadka. Halka dhinaca kalena nimo badan oo Abgaaliha ay soo baxeen oo iyaga qudhoodu dee waxa weeyaan marka magaalada Muqdisho oo aad loogu loolamayay meelihii muhiimkaa qabsaday, markii dambena isu bedelay hogaamiye kooxeedye ilaa deegaano Shabeellaha Dhexe iyo dhulka noocaas oo dhan taladoodii la wareegay. Marka labadii oday, Caydi markii dambe waaba iska dhintay, laakiin intii xataa uu noolaa nin walba iskiibuu isaga shiiqay oo niman cidlo ku diriray oo aan meel u socon ba arrinkoodu noqday. Waxaad ogtihiin markaa in 2000 la isugu yimi dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, dowlad baa halkaa lagu soo dhisay. Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, uu oday ka yahay, gogosha isaga uu dhigay isaga iyo dalkiisa Jamhuuriyadda Jabuuti. Cabdiqaasim Salaad Xasan oo muddadii 21-ka sannadood Maxamed Siyaad Barre uu Soomaaliya ka arriminayay inta ugu badan xilal Kala duwan ka soo qabtay oo sare Soomaaliya, oo nin Habargidir ah ayaa halkaa lagu soo caleema saaray, Soomaaliya loo soo amba bixiyey. Muddo dheer ka bacdi shirkii Carta, waxaa la yidhi madaxweyne Soomaaliya waa adiga. Xamar buu yimi, meel kale daayo inuu xataa madaxtooyadii Villa Soomaaliya galo oo kursigii Maxamed Siyaad Barre oo ka kacay ku fadhiisto, oo haddii Alla ka dhigayo gurigii Soomaaliya looga arriminayay dib u galo xataa waa looga dhaartay. Guri Xamar uga yaalla si uu isaga jiray oo meelaha uga qolqolle dusha uga eegayey Villa Soomaaliya iyo taladii Soomaaliyaba ee layidhi waa lagu irkaday, ayuu maaragtaanay saa la socotaanba xukunka ka dhammaaday. Waxaa la aaday Irdooleed. Haddii Alla ka dhigayo halkaan waxaa lagu soo doortay Cabdillahi Yuusuf Axmed, Allah u naxariistee. Arrinku markuu halkaa marayo, nimanka la yidhaahdo Hawiye mar kale waa qaybsameen. Qolada Abgaal aqlabiyadeedu waxay la safdeen dowladdii Cabdillaahi Yuusuf Axmed, oo haddii Alla waa kuwii Jowhar keenay meesha la yidhahdo, haddaad dib u xasuutaan, oo Maxamed Dheere iyo Salaad Cali Jeelle iyo niman noocaasa, Cali Maxamed Geedi iyo ragga noocaasa baa hogaaminaya. Marka way isla jaan qaadeen. Qorshahooduna wuxuu ahaa markaa in bal Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo madaxweynihii Soomaaliya noqday inuu Soomaaliya dib uga arrimiyo. Xamar way keeni kari waayeen, Jowhar meesha la yidhahdaa la geeyey oo uu ka arriminayay Maxamed Dheere oo hogaamiye kooxeedyadii markaa awoodda lahaa ee Soomaaliya ka mid ah. Qoladan markaa Habargidir, madaxweynihii iyaga ahaa ee lasoo lagu caana shubayna meel waa u dhaqaaqi waayey, waqtigana waa ka dhammaaday. Sidaasay haddii Alla ka dhigayo marka la daawadayaal uga noqdeen siyaasaddii Soomaaliya. Halka arrinku markuu marayo, waad ogtihiinoo nimanka le Habargidir waa kala jabeen. Qaybo ka mida Habargidir oo nimankaas Sacad la yidhaahdo iyo niman siyaasiyiin oo Sababaan iyo waxyaalo noocaasi ka mid yihiin, markii dambe arrintu sii kululaatay oo especially dagaalkii halaaga ahaa uu dhacay oo xilliga Cabdullaahi Yuusuf Axmed, waxay qaarkood ku lug dareen ama qayb ka noqdeen haddii Alla ka dhigayo Cabdullaahi Yuusuf Axmed markii dowladdii ay u guurtay dhinacaas iyo Baydhabo. Marka waa kii ra'iisul wasaare ku-xigeen noqonayay Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid wiilkiisa Xuseen Caydiid, wasiirka arrimaha gudahana noqday, booliska Soomaaliyana loo dhiibay ninka la yidhaahdo, haddii Alla ka dhigayo ninkaan hadda senatarka ah, ninka la yidhaahdo, warii sheegay magaciisii generaalkii, ninka la yidhaahdo ha Cabdi Cawaale Qaybdiid. Cabdi Cawaale Qaybdiid waa kii markaa taliyaha ciidanka booliiska noqday. Halkaa haddii Alla ka dhigayo hilbidiriray xoog iyadoo magaalada laga barakicinayo. Adigu guud ahaan nimanka Habargidir, gaar ahaan beesha Cayr la yidhaahdo, si wacan runtii magaalada madfacu dee deegaanadooda ugu dhacayo, xoog loo barakiciyo. Marka waa xilligay Somaliland xoogga u imaanayaan oo iyagoo dhani xaggaan usoo qaxayaan. Marka si kastaba ha ahaatee, halkaa markaa arrinku marayo, nimanka la yidhahda Habargidir aqlabiyadoodu ama xooggoodu waa kuwii haddii Alla ka dhigay ciidamada Itoobiyaankuna dalka soo galeen, waxay hoggaamiyeen wixii la odhan jiray maqaawimada. Nimankaasay haddii Alla ka dhigayo hormuud ka noqdeen. Aadan Xaashi Cayrow, ninkii markii dambe argagixisan Al-Shabaab iyo loo aaneeyo inuu isagoo asaaskeeda lahaa, iyo Xasan Daahir Aweys ayaa nina wuxuu noqday hoggaanka dhinaca siyaasadda ugu sarreeya oo saldhiggiisu wuxuu noqday Qatar iyo dalka Eritrea, magaalada Asmara, halka Aadan Xaashi Cayrow iyo raggiisana ay noqdeen ragga gudaha ka dagaalamaya iyo niman fara badan oo Indhacadday iyo ay ka mid yihiin. Marka dagaalkaasi mudduu socday, dad ciiddaa ka badan baa ku dhintay, rag iyagoo dagaalamaya dhintay, shacab si ula kaca loo laayay oo dowladdii Etoobiya xukunkii markaa ka arriminayay oo TPLF ay si xun u laayeen. Xasuuq ba'an baa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madfaca ayaa laysu adeegsaday, waxba laysuma reeban, gamtaa layska dhigay. Dagaal ba'an buu ahaa. Shacbigii Soomaaliyeed oo cid walba leh, laakiin u badan nimankaas Habargidirna ee magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda deganaan runtii waa dagaalamay. Arrinku markuu halkaa maraya, haddana waxaa ku dhacday nimankii Habargidir sabaaxad yaab labaa ku dhacday oo taariikhi ah. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Asmara jooga oo macallin dugsiyeed markii hore ay meelaha ka soo kaxeeyeen ahaa si ay ugu garaacaan ama uga horgeeyaan xilligii maxaakiimta, nimankii Hawiye, nimankii Abgaale ama Muduloode, waxa weeye meesha yimi oo dalka qabsanayay. Haddii ogaada halkaa waan idiin soo sheeka dhaafee in Cabdillaahi Yuusuf Axmed meesha yimaado oo qoladan Abgaale ra'iisul wasaarihii dalka heshay lala shaqeeyo oo hawshooda ay sii wataan, ayaa maxaakiimta qudheeduna ka samaysantay.
Oo markay arkeen in Abgaal iyo Majeerteen wada socdaa walba la isku xaman jiray, ay hadda u muuqatay inay dowlad ka dhisi karaan Soomaaliya. Markaasay nimanka la yidhahdo markaa Habargidir iyo qolyo fara badan oo Soomaaliya oo nasarcaad loo dhigay maxaakiimta loo sameeyey. Si kastaba ha ahaatee, dagaalkaas iyo halgankaas la baxay muqaawada ama dagaalkii iska caabinta ciidamada Etoobiya, nimanka la yidhaahda Habargidir siday ugu jireen oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya ee Cabdullaahi Yusuf Axmed dib ka magacaabay Xasan Xuseen Nuur Cadde uu haddii Alla ka dhigayo ka odayeynayo in ama aqbalay in heshiis arrintaa laga dagaalkan la joojiyo. Xukuumaddii Cabdullaahi Yuusuf ama madaxweyne Cabdullaahi Yuusufna isba caseeya, inkastoo dadka qaar yidhahdaan waa lagu khasbay, ayaa bahashiiyo bannaanka u taalla oo inay hore ugu ruqaansadaan ahayn nimankii dagaalka hogaaminaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa meel cidlaa ka qaatay. Baarlamaankii Soomaaliya ee jiray mar xilligaas in leeg baa la yidhi soo samayso, saasuu ku noqday madaxweynihii Soomaaliya. Shirki ka dhacay mar labaad dalka Jamhuuriyadda Jabuuti wuxuu noqday madaxweynihii Soomaaliya. Ra'iisul wasaarihina Majeerteen uu ka dhigay isagoo halkii hore ka biisaya. Marka haddana waxaa dhacday in markii saddexaad nimanka Habargidir la yidhahda si xun loo sabaaxday. Si kastaba ha ahaatee, waad ogeydeen in ay isbedelayeen Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajaa yimi. Farmaajo xilligiisii niman Habargidir ah oo cadhaysan oo fiqigani u horeeyo oo aad iyo aad u ciil qaba oo nimankan Abgaal ee taladii Soomaaliya bannaanka ka dhigay aad ugu ciil qaba baa doortay oo runtii ku caajisay oo waxa weeye qawadsan in taladii Soomaaliya ama haddii Alla ka dhigayo magaalada Muqdisho ama hogaamintii Soomaaliya Abgaal marka Hawiye laga hadlayo ay kusoo ururtay. Iyagaa doortay. Isna markaa sidii ay ka filayeen ma yeelin. Ra'iisul wasaarihi waa kii ka dhigay ninka leedaa Khayr. Marka saddexdii sannadood ee uu Khayra joogay, 3 sannadood iyo dhowr bilood bay ahayd, nimanka la yidhahda Habargidir iyo ninka la yidhahda Farmaajo waa kala fogaadeen. Laakiin wuxuu gadaal ka garwaaqsaday inaanu Habargidir ka maarmayn, especially markii xilligii lagu soo dhawaaday doorashadii iyo magaciisigeed iyo loolankii in marka la dib siduu ugu soo noqon lahaa talada Soomaaliya uu galay maaragtaanay qalanqaaladeedii. Marka halkaa waa kii doortay ninka Roble la yidhahda ra'iisul wasaare ka dhigay. Ra'iisul wasaare Roble oo nin Habargidir oo Sacad ah oo markii koowaad oo ra'iisul wasaare ama Villa Soomaaliya ay ku soo dhawaadaan Habargidir ay uga suurto gashay, halkuu Farmaajo iskala shaqaysan lahaa, markiiba wuxuu jeebka u galay niman Abgaala oo kala ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud. Nimankaasaa bun iyo daanga u dubay. Cali Mahdi baa noolaa, waa xasuutaan, Allah u naxariistee, oo budka ruxayo lahaa qorigayga caddii weli waa sitaa. Dee waa taad ogeydeen haddii Alla ka dhigayo arrinku halkuu maray. Markii labaad kubaddii waxaa haddii Alla ka dhigayo loo sallaxay oo goolka agtiisa loo keenay inuu Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii Soomaaliya noqdo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wixii uu sameeyey waa la socotaan, in si xun nimankaas uu barakiciyey magaaladii Muqdisho oo dhan. Markii ay muuqatay inaan dee Muqdisho suurtagal aanay si ahaanayn sida lagu soo eegto, si wacan buu uga nadiifiyey ilaa heer uu gaarsiiyey dhowr iyo tobanka degme magaalada Muqdisho inuu hal degmo kusoo rimay guddoomiyayaasheeda. Weliba arrinta cajiibka waxay tahay, barnaamij hore oo halkan afhayeenka beelaha Habargidir aan ku waraystay wuxuu inoo sheegay halka xubin ee ay ku leeyihiin degmooyinka magaalada Muqdisho beesha Habargidir waa gabadh Habargidir oo nin Abgaala qaba. Weliba isagoo lahjada Abgaalka ku hadlaya wuxuu yidhi ninkii odaga ahaa halkaana ku waraystay afhayeenka beelaha Habargidir, isagiibaa budka u fadhiyo oo leh aree gabadhu waa waxa weeye ninkeedii baan ahay. Lahjada Abgaalka daanu ku hadli garan maaye, ya naagta ninkeedii baan ahay oo anaa nin Abgaale ha lai daayo meesha hay joogtay. Marka isagaa ku hagooganaya, laakiin si kale kuma joogteen buu yidhi basic. Marka dhowr iyo tobanka degmo, 18, 16 degmo miya oo magaalada Muqdisho ah, bannaankaas si wacan looga dhigay nimanka leedaha Habargidir. Waxaa xusid mudan in xataa xilligii maxaakiimta ka hor iyo kabacdiba, sida hadda ninka la yidhaahdo uu astaan ugu yahay magudbayaasha guuldarrada siyaasadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo nin Habargidiri, waxaa booskiisa ku jiray nin la yidhaahda Cadow oo Sacada oo reer Nimcaala ah ayaa booskaa ku jiray, oo intaasoo jeer intuu isu soo sharaxay ilaa iyo haddii Alla ka dhigayo shirkii dalka Kenya Eldoret, ilaa shirarkii dambe oo dhan, ilaa kii markii dambe Jabuuti lagu qabay, waxaas oo dhan qayb buu ka ahaa. Ilaa markii dambe 2012-kii doorashadii Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha markii koowaad ku noqonayay, waxaasoo dhan qayb buu ka ahaa.
Tartamayaashiibuu ku jiray, laakiin marnaba umayan suuro gelin xataa inuu 10 qof helo. Waxaa booskiisii galay markii uu retire noqday oo ninkaa odaga ay ka samray talada Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo niman dhalinyaro ah oo da'diisaaba halkaa ayaa haddii Alla ka dhigay markaa booskoodii galo, iyaguna imika sidii oo sidiisii kale u kacaa kufay, inkastoo iyaga qudhooda hadda quus taagan yihiin. Marka hadday tahay awoodda iyo hogaaminta Soomaaliya iyo hadday tahay gobolka Banaadirba, nimanka Habargidir la yidhaahdaa fara maran bay ka joogaan. Dadka markaa meelahan Soomaalida ku beer cadaadiya ee intaa hadlaya qowlada ka xubayna waa iyaga. Why? Because waxay ku qarinayaan fashilka siyaasadeed iyo ilxaanada Soomaaliya kaga dhacday oo geeyeysiisay inay aqbalaan inay noqdaan shacab maati sacabooleya, siyaasadda Soomaaliya sacaboole ka ah, oo nimanka la yidhaahda Abgaal u sacabtuma, raaciyad u noqda, si walba oo haddii Alla ka dhigayo maatidooda loo baylaxsado, bannaanka loogu daadiyo alaabta, guryihii ay ka baxeen subaxii ay ka fooftegeen ay usoo noqdaan iyadoo cagaf la geliyey. Haddana waxay ku qasban yihiin, because waxay is og yihiin in Soomaalida dagaalka ugu weyne Soomaalida ka dhex socda waa dagaalka maskaxda. Habargidir baa cabanaysa in macnaha waa Allahayow walba gabay baa jiray, maxaa layga og yahay, waan qarsanayaa. Macnaha way qarsanayaan maahaane, wallaahi bilaahi tullaahi qalbiyadooda way ololayaan. Sababtaa waa nimanka keliya aqbalay ama imaka qaa'iibay in taladii Soomaaliya ay marti uga noqdaan nimanka la yidhahdo Mudulood ama Abgaal. Marka run ahaantii magaalada Muqdisho sidaasaa loogu kala adkaaday. Fiqi iyo nimankaan dadkaan meelahan ku aragna ee inta badan warbaahinta ka hadlaana, waxa weeyaan markaa si gooniya u hadashaa ama aad u faqdaan ama wax isu weydiisaan, dhammaantood waxay kuu sheegayaan niyow niman annagu waxaan nahay 34kii sannadood ugu dambeeyey ay cid walba isnaceen, ummadda Ilaahay oo dhan cidna aaminaysaana ma jirto, nimankana cid noogu dhow iyana intaasoo jeer bay haddii Alla ka dhigay suldaano loo dhigeen. Marka nagu qaata, halkaasay kaaga bilaabaya. Adigii baa naxaya oo isananaya nimayow, dee nimanku waa niman dhibane, dhibanaha Soomaaliyeed dhibtaa laga daayo. Marka qodobka ugu horreeya, akhyaarey, la xidhiidha nimankaas haddii Alla ka dhigayo Habargidir la yidhaahdo, halka haddaan kaga gudbo, waxaynu isagana si wacan isu dul taagaynaa la dagaalankii argagixisada ee 2023kii uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamed. 2023kii bannaanku isu soo taagay, baaq buu u jeediyey dadka reer Soomaaliya. Wuxuu tilmaamay ama haddii Alla ka dhigayo ku dhawaaqay inuu Soomaaliya uu kula dagaalamayo gudaheeda kooxaha argagixisada ah. Weliba arrinta wuu qabiileeyey oo ragay Sambalooshe iyo ka mid yihiin oo noocaasa buu yidhi Hawiye keliya baa dhulkiisii la haystaa dhaha, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa xor. Waa kii Sambalooshe dhahayay inanta Majeerteen ama reer Puntland gaariga ay ka kaxaysata Gaalkacaya ayay Boosaaso ku tagtaa, laakiin kuweennii maxaa ku dhacay? Wax alla waxaasoo haddii Alla ka dhigayo kicin iyo hadal iyo huhaa iyo macawisley iyo dal xoreeye iyo heeso iyo mucaawimada adduunku bixinayay iyo dhammaan waxa weeyaan ciidamadii loo tababarayay, kobshaa waa caddayn waaye. 99% waa lagu fashilmay. Dhammaan deegaanadii hore kooxaha argixisada looga saaray ama dib bay u qabsadeen. Kooxaha Nabad iyo Nolol la yidhaahdo ama CBB oo xilligii Farmaajo Soomaaliya ka arriminayay waxay had iyo jeeraale halkan soo bandhigaan in almost 80% ciidamadii Farmaajo dhisay iyo madaxdoodii ama ay dhinteen ama argixisadu laysay ama assassination lagu dilay ama ay dalkaba isaga carareen, inkastoo in badan oo ka mida inaguba aynu ognahay inay dhinteen oo dee sawiradooda iyo magacyadooda iyo halkan maalin walba dee tacsidooda xataa maantadana ku dhaho kuwa dhimanaya aynu arkayn. Marka ciidankii waa baabiiyey. Xataa ciidan waxaa jiray aad iyo aad u tiro badan oo Eritrea lagu soo tababaray oo la keenay magaalada Muqdisho, oo aan qaar ka mida anigu la xiriiray, Ilaahay magaciisaan idku dhaaranaya, aan la xiriiray qaar ka mid ah oo ii xaqiijiyey in xeryo ciidan oo ku yaalla magaalada Muqdisho markii la keenay ee Asmara laga soo raray in nin waliba uu iska dhaqaaqay markuu ku gaajooday meeshii, meeluu ka tirsan yahay uu garan waayey, qori aanu haysan, unug iyo urur iyo guuto iyo gaas midna aanu ka tirsanayn.
Inuu nin walba guriga hooyadiis ka aaday. Marka ciidankiina waa baabiiyey, dagaalkiina waa ku guuldaraystay. Dadkii shacabka hadda waxaa xasuustaa maalin ninkii danjiraha dalka Maraykanka Soomaaliya u fadhiyay ahaa wuxuu yidhi walwalka ugu weyn iyo walaaca ugu weynay aan maanta qabaa waxa weeye dadkii Soomaaliyeed ee aanu, wuxuu yidhi, u ballan qaaday ama u promise garaynay in deegaanadan ay degan yihiin argixisada lagula dagaalamay, iyaguna dagaalka ay qayb ka noqdaan, ee dagaalamay ee nimankii meesha laga saaray, annagoo markaa, wuxuu yidhi, caawinayno oo Midowga Afrika iyo Maraykanka iyo dowladihii dagaalka qaybta ka ahaa oo dhan ay dagaalka qayb ka yihiin. Wixii dadka aanu u ballan qaadnay waanu ku fashilanay buu yidhi, sababtoo ah deegaanadii argixisadii baa dib u qabsatay. Deegaanadii markii dib loo qabsadayna shacabkii argixisada ka hor yimi ee la dagaalamay waxyeelaa soo gaadho inay iyagii dib u laayaan, waxa suqaan baa arrinku noqda. Taa macnaheedu waxa weeye dagaalka ka dhankaa argagixisada ee Xasan Sheekh Maxamuud markii uu meesha yimi 2022-kii uu ku dhawaaqay ilaa 2023-kii xoog u socday, wax alla wax najitaa lagama gaarin. Ciidamadii baa ku liiday. Haddii Alla ka dhigayo, argagixisaduna inay deegaano hor leh ay sii qabsato oo kusii fiddo maahaane, wax alla wax haddii Alla ka dhigayo guulo laga soo hooyey ma jiro. Waxaa jira qabaa'il aad u diriiray, u dagaalamay, oo ay ka mid yihiin nimanka la Xawaad leh oo aad og tihiin ugaasyadoodii, rag waaweyn oo magac iyo maamuus leh inay dagaaladaa uga dhinteen. Aakhirkii waxaa dagaalka ku soo gabagaboobay iyaga iyo argagixisada inaan cid u dhaxaynin, cid iyo ciirsi, hadday calaf tahay, hadday rasaas tahay, hadday haddii Alla ka dhigi daawo tahay, hadday taakulo tahay, inaanay cidnaba u ciirsan, ay dagaalkii ku kaliyeystaan. Qolyahan kalena waaba kuwan toos ugu biiro oo dee maanta suldaankiisii baa warbaahinta ka hadlayo argixisada taageersanaa, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo nin Wacayslaa. Marka dagaalka argagixisada iyo la dagaalankeeda Soomaaliya sidaas ayay ugu fashilantay iyo taliska Soomaaliya ku magacaaban Xamar iyo Xamardee oo Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo. Qodobkan haddii halkaa kaga gudubno, waxaynu ka hadlaynaa waxaa la yidhahdo MOU. Marka MOU-ga waa muddo kooban baa kaga baxaya, dadna qodobka ugu dambeyn haddii Alla ka dhiga ka hadli doono. 2024-kii waxaad xasuutaan dhammaantiin heshiis baa Somaliland iyo dhex maray dalka Ethiopia. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waagaas, Muuse Biixi Cabdi, Addis Ababa ayuu ka degay. Si wacan baa loo soo dhoweeyey, loo maamuusay. Heshiis baa dhex maray hordhaca oo aynaan isagoo dhammaystiran arag, dalkana aan la keenin, Somaliland iyo Ethiopia. Soomaaliya way waalatay, darbigay madaxa la dhacday, masaajidada ayaa laga qunuday, culimo fara badan baa fadwooday, dad fara badan baa ooyey, abwaaniin baa soo baxday. Itoobiyana arrintaa way ka falcelisay. Etoobiya markaa siday uga falcelisay? Etoobiya taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya ayaa gudaha Soomaaliya yimi. Markaasaa weliba gudaha Soomaaliya wuxuu ka yidhi 60% Soomaaliya anigaa xukuma. Hadda bal hadalkaa iga fiirsada, 60% dalka Soomaaliya anigaa xukuma buu yidhi. Waa taliyaha guud ee ciidamada dalka Etoobiya, waa kan weli jooga hadda, ninka weli taliyaha kaa weeye. Waxaa kale oo dhacday in dalka Etoobiya, arrintaa waxaan rabaa inaa aad iyo aad ugu fiirsataan, weliba warkaana aad sii faafisaan. Dalka Etoobiya waxay ka hadliyeen shacbigii ku dhaqanaa gobolka Gedo, saraakiil ciidan oo ay qaarkood dushooda saaran tahay darajada gaashaanla sare ayaa hadlayo lahaa: annagu Etoobiyaanu la jirnaa, Soomaaliyaanu ka soo horjeednaa. Anigoo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, qaybta haddii Alla ka dhigayo 60aad ee gobolka Gedo Soomaaliya, madaxweynaha iyo dowladda Soomaaliya waanu ka soo horjeednaa, Etoobiyaanu taageersana. Twitterkaygaan soo geliyey. Marka haddaad shuruud ay igu xidhaan ama igu xujaysaan, wallahi waan idinla wadaagi karaya. It's almost everywhere. Waxaa sidoo kale jirtay in degaano kale oo fara badan solaadiin iyo shacab ciiddaa ka badan gobolka Gedo ay ka soo baxeen oo Etoobiya u danaaninaya oo annagu waxaan nahay ummad Etoobiyaana, cashuurtay naga qaadaan, iyagaanu jecel lahay, iyagaa ciidan noo ah, iyagaa calaf noo ah. Marka waxaa socota markaa dee arrintii dee Etoobiya diidka ahayd iyo not one inchigiiba xaggan markaa ka socda Villa Soomaaliya iyo Xamar iyo Xamar dee. Gobolka la yidhaahdo Bakool, madaxdii gobolka oo guddoomiyaashii degmada hoose iyo heer gobol, kii caasimadda gobolka ee Xudun ayaa bannaanka u soo baxay oo taageeray Etoobiya oo xataa afxabashi ku hadlay.
They even speak Ethiopian language, Amharic language ayay ku hadleen, ay leeyihiin "We are Ethiopian." Hadda ogaada, halkanaan iyaga qudhooda soo geliyay. Ciidan ciiddaa ka badan ayaa TikToka iyo baraha bulshada iyo meel walba ku faafin jiray oo reer Koonfur Galbeeda oo kii calanka Soomaaliya intay sidaa uga fujiyaan garbahooda calanka Etoobiya ku dhejinaya. Gobolka Bay la mid bay ahayd, dhammaan deegaanada gobolkaa ballaaran hoos yimaada sidaasoo kalea looga soo baxay odayaasha. Dee almost every single day shir jaraa'idaa la qabanayo. Waxaa sidoo kale xusid mudan gobolka Hiiraan la yidhaahdo in isna magaalada Beledweyne iyo deegaano badan oo hoos yimaada intaa in leeg laga yidhi oo dadkii dhulkaa ku dhaqana ay leeyihiin annagu Etoobiya ayaa walaalahayaa, iyagaanu ehel la nahay, iyagaa Soomaaliya noo dhaama, iyagaa argixisada markaan la dagaalama noo hiiliya. Soomaaliya maxay noo tartay? Annaga Etoobiya nooga wanaagsanay. Waxa ka sii daran golaha shacabka ee Soomaaliya, golaha ay ugu yeedhaan ama baarlamaanka Soomaaliya qudhiisa ayaa inta ay Xamar dhexda shir jaraa'id ku qabteen Etoobiya taageera. Shakuur, waa xasuustaan soo maaha? Arrinkaasi markuu dhacay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku khasbanaaday inuu isu dhiibay Etoobiya. Marka waa kuwii ku soo gebagabeeyey North One inchigii iyo bakbaktii iyo oohintii iyo dadkii shacabka ahaa ee magaalada Muqdisho. Waaba hilmaamteen baan u malaynayaa ninkii Cabdinaasir Ilka Dahable iyo dadkii la laayay ee just because of inay Somaliland ka soo jeedaan dartood, wax alla wixii o dhan waxa lagu soo gebagabeeyey. Ya Xasan Sheekh, aan idhaahdee Abiy Axmed, Africa waa walaalo. Hiddaha iyo dhaqanka ee dalka Etoobiya, gaar ahaan qowmiyadaha Axmaarada iyo Tigreega, inay ku soo dhoweeyaan Africa waa walaalo, Abiy Axmedna waa aabahood. Iyo weliba inay haddii Alla ka dhigaya markuu Abiy magaalada Muqdisho yimi, goobihii la doonayo in lagu dalxiisiyo dadkii jooga ee shacabka ahaa ee Soomaaliyeed ee biyaha badda ku dabaalanayay, in Xasan Sheekh Maxamuud uu laayo si uu meesha uga dareeriyo. Ila laysku aamini maayo, meesha waa la kala wada baqayaa. Marka MOU-gii ilhaanada noocaasa iyo ceebta noocaasa baa ka dhacday dhinaca Somaliland. Siduu Shakuurba sheegay Shire, magaca iyo maamuuska iyo meeqaamka Somaliland wuxuu gaaray meeshii ugu sarraysay adduunyada abi. Adduunka waxa warbaahin jirta, waxa waddan jira ayaa wax ka qoray arrintaas. Waxay u noqotayba Somaliland, haddii Alla ka dhigayo, arrin indhihii caalamka oo dhan ku soo jeedisay. Markeeda horena heshiiskani, haddii Alla ka dhigayo, heshiis dalka la keenay oo laga munaashaqooday aynu masaariixdeen iyo danaheen iyo dhan ka dhex aragnay maahay. Heshiis dhammaystirmay oo in la dhaqaajiyo unu baahanna maahay. Heshiis hordhaca buu ahaa, weli muu dhammaystirmin, laakiin waxaynu ka faa'iidnay intaa. Soomaaliyana waxay ka faa'iiday inaynu caloosheedii aragno inaanay Soomaaliya jirin. Anigu maalintan ku dhiiraday in Soomaaliya wax la yidhahdaa aanay jirin, it gives me energy, power, because waxaan ogaaday Soomaaliya inay tahay completely waxaan jirin inay tahay. In Soomaaliya waxa la yidhaahda ay haddii ay tahay wax humaag iyo dhalanteed ku dhisan oo danaha iyo masaaliixda qabaa'ilka iyo caamilka dowladaha shisheeye inay ka power weyn yihiin. So from that day to me there is no Somalia. Wax Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. Nin Soomaaliyeed oo qof muwaadina oo reer Somaliland intuu hor yimaado wax Soomaaliya la yidhahdaa kala hadli karaana ma jiro. Waxaa intaa u dheeraana ka hadlin dee Puntland oo iyadu budo gooni u tubanoo imika haddii Alla ka dhigayo dee xataa maalmihii ugu dambeeyey almost everything oo dal waxa weeye Soomaaliya aan ka mid ahayni uu Soomaaliya soo ma telefoon baa iga soo yaro dhex galay, ma lay maqlaa?
Ha, si fiican, si fiican, Sultaan, ku soco.
Ha, marka almost iyadu waa budo gooni u tuban nimankaasi, niman Soomaaliya jaar la ah oo dowladaha Soomaaliya jaarka la ah sida Kenya iyo Ethiopia oo kale sidoodoo kale bay u dhaqmaya. Marka taa macnaheedu waxa weeye meel Soomaaliya lagu sheegi karaa ma jirto. Shabeellaha Dhexe Iyo Hiiraan haddaan idinka warramayay, Gado iyo dee Jubbalandna iyada waa warkeeda waa haysaan. Haddii Alla ka dhigayo labada Jubba midna boqolkiiba waxaan malayaa inta ugu badan waxaa haysta kooxaha argixisada, qaybta soo hadhayna nimanka Kenyaanka waa xukuma, Axmed Madow baa u jooga. Marka iyada arkeedu waa badangooni u tuban. Marka MOU-gu wuxuu inoo dooxay ceebta Soomaaliya. Soomaaliyana intayna soo hor fadhiisatay coffee inala cabto, inagalama sheekaysan karta dowladnimo iyo wax la xidhiidha toona, because waa qabaa'il ay xukumaan oo la kala safan oo hogaamiyaashooda ay caamil u yihiin dowladaha Soomaaliya jaarka laha. Qodobka isaga marka halkaasaan kaga gudbaya. Arrinta ugu dambaysaa waxa weeye, waxaan ku koobaya gebigiisaba one minute baan ku koobaya. Ma Somaliland ayaa u sahlan in faragelin lagu sameeyo, in shacbigeeda layska hor keeno, in haddii Alla ka dhigayo la farageliyo oo la farataysto, mise Soomaaliya sahlan? Marka aynu hadda imanka dib u jalleecno arrimihii aan maanta oo dhan ka hadlayay, imanka muddada 20-ka daqiiqa aan hadlayay, waxa 99% sahlan in Soomaaliya la farageliyo. Sababta Soomaaliya waa timir xabaal taalla. Wax alle waxa adduunka dowlad jirta ama organizationna xataa haddii Alla ka dhigayo si sharci darraha adduunyada uga shaqeeya jira, Soomaaliya waxay u tahay haddii Alla ka dhigayo goob iyo dal aan dowladi ka jirin oo nin waliba iridu doono ka soo galo. Markaa Somaliland 100 iridood bay ka geli kartaa, iyadoo weliba ku salaynaysa faragelinta Soomaaliya ay ku hayso mid waafaqsan qiyamkii xeerarka caalamiga ah ee adduunyada, isla markaana masaaliixda iyo danaha iyo nabadda mandaqada Geeska Afrika turjumaya. Maxaan ka wadaa marka? Waxaan ka wadaa Somaliland dadkaas Soomaaliyeed ee la dulmiyey, ee la dhibaateeyey, ee la ilxaaneeyey, qaarkood waxa weye dhulkoodii dowladashay laga gaday, qaarkood lagu qabsaday magac argaxisanimo, qaar lagu qabsaday magacyo dowladasheeye iyo ama ciidamo dowladasheeye, inay maaragtaay la organize gareeyo, lala shiro, wax loo sheego, la toosiyo oo la yidhahdo wardantiinni baa idinka baylahana inta Somaliland iyo hawaro kale idinku mashquulinayo, tiina ku mashquula. Somaliland taasay samayn kartaa. Somaliland waxaan anigu aaminsanaya inay go'aamin karto. Kolleyba meel aadi maaye, qofka afartii sannadood ba ay mar madaxweyne ku sheegaan ee meesha laga Villa Soomaaliya fadhiista. I strongly believe that. Waxaan aaminsanaya inay aad iyo aad u sahlan tahay. Bilcagsigeeda Somaliland in faragelin lagu sameeya. Somaliland Laascaanood oo marka haddii aan la ka dhigayo si wacan weliba loo qiimeeyo oo Somaliland dhexdeeda la xisaabtamo, 99% farsamo xumo dhexdeena ka timi ay sababtay inay gacanteena ka baxday. Somaliland looma dhaafi karo. There is no way. Si kasta hadday wax alle waxa adduunka dowlad jirta haddii israa xitaa la kaashada, suroobi mayso. Sababtaa dowladnimo majuura oo hana qaaday oo cagaheeda ku taagan oo shaqaynaysa ayaa Somaliland ka jirta. Marka taasi u saamixi mayso inay helaan 1 inch ay ka soo dusaan. Marka halkaasaan kaga baxayaa. Bal waxaan siinayaa Shakuurow, maxaad ku daraysaa intaynaan u gudbin adeer Axmed iyo Farxaan iyo akhyaarta kale? Soo dhow.
May Suldaan, waa dhamaysay, meel fiicanna waa dhigtay run ahaantii qodobada badankooga. Arrinka ah ishaynta qabaa'ilka wadadega magaalada Muqdisho iyo xukunka marka ay noqoto. Hadda halkaa saraad istaajisay ee ah ama Abgaal ama Mudulood baad istaagtay. Run ahaantii meel ka hooseysay taagan tahay oo waxay taagan tahay Cali Gaaf bay taagan tahay. Xukunka markaad eegto intooda badanna dadka madaxa iskaga duubay waa kuwaas. Dadkan cagafyada wata iyo guryaha maanta la burburinayo iyo xabaalaha lasoo saarayo waxa weeyaan waa raggii maalintii abgaalnimo ugu hiilinayay Xasan Sheekh ugu hiilinayay. Rag ka mid ah ayaa maanta waxa guryihii ay deganaayeen, hadday noqonayso Sinai, hadday noqonayso xeradii kale ee laga saaray dadka laga saaray iyo xabaalihiiba, waxa weeyaan iskaba tagba, iskaba daaba Abgaalka sare iyo Muduloodka sareba iskaba dhaaf, hoos baa loogu sidaa degaya hoos. Marka cidda keliyaata ee hawshan ku galgalanaysaa maanta waxa weeyaan waa jilibka yar ee Xasan Sheekh ka soo jeeda ee hoose weliba ee la yidhaahdo Cali Gaaf. Marka hawsha halkaasay maraysaa run ahaantii. Arrinkan kale ee faragelinta, aniga soo koobaya arrinka kale ee faragelinta.
Waqtigan la taagan yahay Somaliland aad bay ugu baahantay. Inta badan waan ogahoo nimankaas siyaasiyiinta ah waxyaabo badan oo gobonnimo iyo waxyaabo badan ay ka sheekeeyaan baa jiro, oo meesha waxa weeyaan dad Soomaaliyeed baa jooga iyo dowlad ma haystaan iyaynaan faragelinin iyo waxyaabo noocaasa jira. Laakiin anytime ay yara dareemaan xumadaas ay ka yara kacdo oo ay yara dareemaan in ay xoogay dhaqdhaqaaqi karayaan, cidda keliyaata ee ay ku soo jeesanayaan waa adiga. Mana arkaan Itoobiyaanka maanta Villa Soomaaliya iyo halku safiirka Etoobiya halku seexdo, xafiiskiisu halku ku yaallo iyo halku seexdo, iyo Xasan Sheekh halku seexdo, waxa less than waxa u dhexeeya 500 mitir. Uma arkaan problem, uma arkaan. Laakiin maalintaad adigu u soo dhaqaaqdo inaad Etoobiyaanka xidhiidh diblomaasiyadeed iyo ku ganacsi iyo ku cilaaqaad kalaba aad la yeelato, waxa weeye maalintaasaa kaarhkii Soomaalinimada iyo waddanka iyo lasoo kicinaya. Waynanu ognahay waqtigii dowladda Soomaaliya jirta ee 60kii iyo wixii ka dambeeyey dowladda militariga ba halkay ku taalay safaaradda Etoobiyaanku ma ahayn Villa Soomaaliya dhexdeeda. Askarigii maalintii soo galay kaaraha ku soo galay magaalada Muqdisho, halkii uu dejiyey ninkii korneylka ahaa ee markaa u qaabilsanaa magaalada Muqdisho inuu qabto, halku ka dhigtay xafiiska ayaa safaaradani looga dhigay. Ama ha imaado madaxweyne jooga hadda ama ha imaado ku kale, lagama qaadin. Halkiibuu degan yahay. Waxay awoodi kari lahayn inay ninkaa iska dhex saaraan Villa Soomaaliya ee dhex degan ee Etoobiyaanka iska saaraan bay awoodi kari lahayn. Marka faragelin waa loo baahan yahay, tu weyn baa loo baahan yahay. Weliba arrimahan waa arrimo u baahan in sirdoonka ay ka howlgalaan. Hadday noqonayso isaga laftiisa in kursiga laga tuuro hadday noqonayso, oo waayo inta badan de kursiga wuxuu ku imanayaa ninkani maaha kuma imanayo cod shacab, kuma imanayo, wuxuu ku imanayaa nimanka xildhibaanada ee meesha jooga codadkay bixiyaan ayuu ku imanaya. Marka haddii aad saameynta ugu fiican baad ku yeelan karta waa haddaad hagaagsantaho oo dhexdaada iyo halkaad u socoto aad garanayso. Haddii aanad garanayn waxaad kusoo meeraysanaysaa ayuun waa dad Soomaaliyeed. Maalinta ugu dambaysana iyagaa ku kala qaybinaya oo kusoo faragelinaya oo ma garanaysaa kala qaybinta iyo inay adiga dhexdaada ka shaqaystaan ku dadaalaya. Marka intaasaan ku dari lahaa, waan kuu soo celiyey.
Ama qaba qolka waana lagu weeraray ama golaha iyo barnaamijka oo sida hadalka u dhigeen waa naloo gaf. Ayaa waxaan rabaa inaan su'aalahan weydiiyo hadday jawaab hayaan. Waxaynu ka hadalnay nimanka Habargidir la yidhaahdo iyo marginalizationka lagu sameeyey hadda imika 34 sannadood sida ay maaragtaanay loo wiiqay awooddooda iyo dhaqaale ahaan iyo dabcan bulsho ahaanba dhaamajyada kala duwan loo soo gaadhsiiyey. Marka waxaan ka warramay oo xaqiiqa ah cid waliba ka dhergsan tahay in 1991-dii jabhadihii Maxamed Siyaad Barre la diriiray oo la dagaalamay waxa u awoodi weynaa jabhaddii USC iyo SNM. 2 sannadood ayaa ururkii SNM waxaa u suurowday inay dalka sii hogaamiyaan oo weliba madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkiiba iyagu qaataan, ilaa iyo markii dambe magaalada caasimadda ee Boorame ee gobolka Awdal la isugu yimi oo halkaa markaa Somaliland cusub laga aqbalay oo SNM dadkii ahaa iyo kuwii aan ahaynba ay si wacan isugu sii raaceen oo caynka iyo baydaba loo sii adkeeyey Somaliland. USC markaa haddiiba Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid uu ahaa ninkii gacanta ku dhigay gobollo badan oo Soomaaliya ka mid ah, Hiiraan laga bilaabo ama Gaalkacyo laga bilaabo ilaa gobolka Gedo, inkasta uu muddo kooban joogay meelaha qaar oo markiiba laga saaray. Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay in si yaroo sahlan laysaga yidhi dagaalkuba wuxuu ka soo bilaabmay halkan Xamar dusheeda, cid kalea hogaaminaysay. Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid iyo raggiisu micno badan ma laha dalkan waxaa madaxweyne ka ah nin la yidhahda Cali Mahdi. Marka Cali Mahdi oo nin Abgaala ayaa isu cumaamaday inuu madaxweynihii Soomaaliya yahay. Ninka la yidhaahdo Caydiidna taladii bannaanka laga dhigay. Dagaal adag baa dhex maray, 4 bilood baa waxa socday dagaal aad iyo aad dad badan ugu leedeen oo 4 bilood dagaalkii 4 biloodka la baxayoo dadka caguhu barareen oo gaajo iyo haraad loo madhay. Waa hogaamiyihii koowaad ee talada Soomaaliya soo holliya nimanka la yidhahda Habargidir tan Iyo Cabdilaahi Ciise Maxamuud oo ahaa ra'iisul wasaarihii xilligii dowladdii Talyaanigu ay dalka xukumaysay, UN-ku meesha usii dhibay muddo kooban. Halkaas markay taasi xaqiiq tahay oo aanay cidina dacay iyo ammaan midkay noqotaba ay xaqiiq horteena taalla tahay oo aynu ognahay Caydiid isagoo kabna lolaya kabna lalaaday inuu Xamar dhexdeeda ku dhintay oo hadhcad la toogtay. Waxaa xaqiiqa in Cabdiqaasim Salaad Xasan shirkii inta badan loo fadhiyey Carta dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inuu haddii Alla ka dhigayo madaxweyne loogu cumaamaday, inuu Xamar soo aaday, inuu madaxtooyadii tegi kari waayey oo layska hortaagay, in waktigiisu ku dhammaaday siduu guri cidlaa u fadhiyey oo haddii Alla ka dhigayo oo halkaa ugu sugayay inta waktigiisu ka dhammaanayo, in shir kale la aaday oo waddanka Kenya iyo Eldoret iyo meeshaa lagu soo qabanqabinayo in mar kale Soomaaliya dowlad lagu soo dhiso. Waxaa xaqiiqa in Cabdilaahi Yuusuf madaxweyne noqday, in Abgaal ra'iisul wasaarihii dalka ay noqdeen, inay Jawhar keeneen, in haddii Alla ka dhigayo halkaa la isku diriray, in iyagoo halkaa jooga haddii Alla ka dhigayo markaa qoladii maxaakiimtu bilaabantay, inay dib Cabdilaahi Yuusuf iyo raggiisii ay Baydhabo iyo dhinacaas u aadaan, muddo joogaan, kabacdina ay nimankaas maxaakiimta ama kooxaha markii dambe argixisada isu bedelay ay hogaamiyeyaal ka noqdaan niman Habargidira oo ninka la yidhaahdo Xasan Daahir Weysi iyo Aadan Xaashi Cayrow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nimankaana weliba cayr u badan inay hogaamiyeyaal ka noqdaan, halka Habargidirta qaybsantay oo qolana ay noqdeen Cabdilaahi Yuusuf iyo raggii la socday sida Cabdi Cawaale Qaybdiid, ninka la yidhaahdo Guuleed Gacma Dheere wasiirka arrimaha gudaha noqday, iyo rag noocaasi ay noqdeen in Cabdisalaan, raggii haddii Alla ka dhigay Cabdullahi Yuusuf la socday oo qayb ka ahaa dagaalkii isirtirka ahaa ee ka dhanka ahaa dadkii magaalada Muqdisho deganaa, especially beelaha Habargidir oo 99% dadkoodii micnaa lahaa beriga ay Somaliland usoo qaxeen. Marka dagaal adag baa meesha ka dhacay oo dhex maray kooxo isbahaysanaya iyo ciidamada Etoobiya oo isku dhinaca iyo nimankii la baxay muqaawamada. Waad og tihiin muqaawamadaasi laba qaybood bay ahayd: qola Asmara fadhida oo dhinaca siyaasadda u qaabilsan iyo nimankii markaa gudaha ka dagaalamaya. Habargidir baa hormuud ka ahayd. Xasan Daahir iyo Cayrow ayaa raggii tilmaanaa ka mid ahaa. Markaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo macallin dugsi ahaa oo nimaan siyaasadda hore ugu jirin oo nin runtii iska miskiina ahaa ayay isticmaaleen si ay waxa weeyaan Habargidirtii kasoo horjeeday oo Salaad Cali Jeelle iyo Maxamed Dheere iyo haddii Alla ka dhigayo Cali Maxamed Geedi iyo nimankii dee lahaa aad ogeydeen dee inay bareereen oo lahaayeen xaafadaha Habargidirta madfaca ku xagayeen ciidamada Itoobiyaanka oo lahaayeen aree waa la duqaynaya dee isaga baxa nimankii dhahayay. Inay taa ka horgeeyaan bay doonayeen. Ninkaasay u cumaamadeen, waxay yidhahdeen sheekh adaan hogaaminaya, hogaamihii maxaakiimtaa tahay. Markii dambena haddii Alla ka dhigayo wuxuu noqday dee guddoomiyihii u noqday, Asmaraan la tegey. Marka haddana waxaa dhacday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo nimanka la yidhaahda Abgaal ay dib ka sabaaxdeeyeen mar kale halgankii markii uu midho dhalay oo ciidamada Etoobiya dalka ay ka baxeen 2008, oo ninka la yidhaahdo sida aad la wada socotaanba ninkii korneylka ahaa ee la dhihi jiray Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ra'iisul wasaaraha uu ka dhigay Cabdullaahi Yuusuf xilliyadii ugu dambeysay uu dalka madaxweynaha Soomaaliya ka ahaa, ayaa hawshii qayb libaaxle door fiican ka ciyaaray. Wuxuu ogolaaday in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu la yimaado 250 xildhibaan oo la mug ah kuwii hore u jiray. 500 baa soo xaadiray magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti oo madaxweyne halkaa markaa lagu dooranayo. Sidaasuu madaxweyne ku noqday. Afkaa dhulka loogu dhuftay ciidda nimankii Habargidir. Xasan Daahir waa kii noqday wax Xusbul Islaam la yidhaahday iyo Al-Shabaab iyo beliya baas galay. Ninka la yidhaahda Cayro waa ogeydeen meeshuu aaday, waaba kii ku dhintay dee isagoo argixisada ka mid a. Marka qoladii Habargidir halkaa way xere ka weydaartay. Xere ka weydaarasho wax la yidhahdaa jira afka Soomaaliga. Xooluhu marka habeenkii lasoo xareeyo, neef waxaa jira xerada albaabkeeda ridda laga gelaya ka bayro, bahalku meel cidlaa ku cuno. Tabtaasay wada noqdeen. Xasan Daahir isagoo ordaya oo kii Cadaado galay, Cadaado laga soo dhiibay, Xasan Sheekh lagu wareejiyey, waa ka maxbuuska imika ugu ah Xamar. This is all facts. Eg dadku wuxun bay arkeen dhalinyaro aan waxba la socon ama siyaasiyiin Somaliland arrintiiba ku soo koobay afar saddex waxoo dadkoo dhaniba isla yaqaanaan oo aan ama xogogaal u ahayn ama aan waqti gelin inay fahmaan dhuuxa hoose ee siyaasadda Soomaaliya. Laakiin xaqiiqdeeda cidina kama daxsoona waxa Soomaaliya la yidhaahdo iyo mugdiga taariikhiga ee ku jirto. Iyo tusaale ahaan, haddaynu qodobkan ku koobnaano, beesha Habargidir tacadiyada siyaasadeed ee taariikhiga ee ku dhacay. Arrinku markuu halkaa marayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweyne u noqday, ra'iisul wasaarihii nin Majeerteena buu ka dhigay. Si wacan baad ula socoteen. Mar dambana waa kii keenayay ninka la yidhahdo Farmaajo ra'iisul wasaare ka dhigay, halkaasuu in muddo ah joogay. 2012-kii Shariif ninka la yidhahdo haddana Xasan Sheekh Maxamuud baa soo baxay. Waxaa marka halka arrinku markuu maraya intaasoo dhan jira niman odayaala oo Cadow ka mid yahay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka mid yahay, Habargidir aho mar walba isu soo taaga hogaaminta Soomaaliya oo aan dhaafin afar iyo saddex iyo shan iyo toddoba qof iyo aan dhaafin iyo laba laba iyo wax noocaas, halka ay xilliyada qaar loo goleeyo ama doorashada isreebreebka ugu dambeeya ay isugu soo haraan saddex nin oo Abgaala iyo mid madaha kala ah. Marka waa xaqiiq jirta, waa facts, waa wax jira wey. Ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuudna waad ogeydeen, 2012-kii ilaa bishii sideedaad, bishii labaad sideedeedii 2017-kii buu Soomaaliya hogaaminayey. Mudduu meeshaa joogay oo uu madaxweyne ka ahaa Soomaaliya. Muddadaa uu meesha joogay tacadiyo fara badan iyo ilhaano fara badan ayay la kulmeen beelaha Habargidir, oo runtii uu aad iyo aad haddii Alla ka dhigayo taladoodii iyo hogaamintoodii iyo magaalada Muqdisho iyo meel walba ula dagaalamay. Waxaana taa dhinac socotay oo ilaa iyo hadda jirto, halkanna ay ka caddeeyeen xataa rag afka beelaha Habargidir ku hadla oo odayaali oo afhayeenka beelaha Habargidir ka mid yahay, in xataa magaalada Muqdisho degmooyinkeedii hal degmo Habargidir lagaga soo reebay inay ka noqdaan guddoomiyaha degmada, qofkaasina uu noqday haweenay u dhaxday nin Abgaala. Eg, way qarsanayaan maahaane, waa xaqiiq jirta, waa xaqiiq jirta. Hadalkanna ninka aan fahmin meesha uu socdo wuxuu jawaab u yahay docodocaynta hadalladii imanka Axmed inoo adeer Axmed inoo sheegaye, aflagaadada iyo ilhaanaynta iyo haddii Alla ka dhigayo hadallada aan laaqiga ahayne dadka Somaliland ay isku dayayaan tamardarrada inay ku qaybiyaan ayuu jawaab saxa u yahay. Marka iyagii oo noqday sacabooley ama raaciyad hiraab nimanka aan idhaahdee Abgaal la yidhaahdo oo hoos jooga ayay ummado kale dhagax tuuriyeynayaan oo u bahalagelinayaan oo haddii Alla ka dhigayo oo dhul nabada iyo deegaano nabada iyo Somaliland hormuud dee ka ah hoggaankeeda iyo magaciisigeeda. Marka xaqiiqdu waa sidan weeyaan. Marka arrinku markuu halkaa marayo, ninka la yidhahdo Farmaajo 8-dii February inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo, Fiqi iyo niman uu ka mid yahay oo cadhaysan iyo dhalinyaro uu halkan ka abaabulayo, dhalinyaradii markaa miidiyaha ku jirtay oo Daahir Calasow iyo magaciisa kooxa noocaasoo isbahay, dadka noocaasa baa u taliya Soomaaliya, ayaa markaa waxay doorteen ninka la yidhahdo Farmaajo inuu madaxweyne noqdo. Way cadhay ku doorteen, ya way cadho doorteen, way xidhiidtinimo doorteen. Waxay yidhahdeen war kolleyba kursiga Soomaaliya gaari mayne, aynu inantaa ku gaadhno inaga dhalatay ninkaasi qabo. Waa xaqiiq jirta. Madaxweynuu noqday, waxay filayeen inuu ra'iisul wasaare ka dhigo, wuu ka baydhay isagoo haddii Alla ka dhigaya ka raad gadanaya dhagaxa meesha iyo maaragtay qodxanta meesha taallo oo ah inuu dee ka filayay in Abgaal libaax baa dee meesha fadhiya, niman waxaa fadhiya haddii Alla ka dhigayo aan dee haddii arrinka uu sidaa u dhigi lahaa saacad aanu magaalada joogeyn, oo nimankaa intaasoo sannadood ay waxa weeye u suuroobi weyday Habargidir inay dee jeeniga soo dhigaan talada Soomaaliya cagta soo geliyaan. Marka uu ka baydhay, wuxuu qaatay nin Murursada ah, ra'iisul wasaare ka dhigay, 3 sannadood buu joogay. Dib buu markaa ka soo celiyey nin iyaga ah, kiina wuxuu u sadqeeyey mustaqbalkiisii iyo siyaasaddiisii iyo doonistiisii iyo rabitaankiisii wiil Abgaalo Xasan Sheekh Maxamuud la yidhahdo. Muddadii koobnayduu joogay Xasan Sheekh Maxamuud siduu madaxweyne u noqon lahaa buu ka shaqeeyey. Isna maanta wuxuu ka mid yahay dadka bannaanka ma yuhuud baa tihiin kalehe haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay sidaa la socotaan dee dhibanaha oo Xasan Sheekh Maxamuud waa kii warqadihii uu soo saarayay maalintii dhawed ninka arkayay qowlada ku xumbaynay, Somaliland baa la dhibaateeyey, wuu nagu xoqonaya, kana sidaan la yeelay, because waa dhibane. Intuu meesha joogay waxa haddii Alla ka dhigo ku khasbanaaday inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimanka la yidhaahda Abgaal uu waddada u xaaray iyo dariiqa ay Soomaaliya dib ugu xukumi lahaayeen. Waa xaqiiq jirta.
Arrinku markuu markaa halkaa marayo, maantana de waynu la soconnaa. Haddii Alla ka dhigay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ayaa soo noqday oo madaxweyne ah oo shaadh leeg tolanaya oo isaga sida ula quman la jiifiyaana bannaan la joojiyaana bannaan leh, oo magaalada Muqdishona ka nadiifiyey dhulkii beeraha Habargidir iyo maatidooda iyo maxastooda ku noolay. Cagaf sidaa u wada gelin dadkan cagafta la wada gelinaya waa iyaga. Wax alla waxa aad arkaysaan cagafta magaalada lagu gelinaya waa iyaga. Marka nimankaas runtii dhibaato weyn baa haysata. Shacabka Soomaaliyeed inay u gurmadaan oo loo miciino oo loo hadlo oo la badbaadiyo ayaan anigu soo jeedan, because waa shacbi Soomaaliyeed oo horteenna lagu gumaynayo wey, oo lagu dhibaataynayo, oo haddii Alla ka dhigayo maaragtaanay si walba loo mooroduugay, si walba loo mooroduugay.
Dadka aynu la doodayno cidda ay yihiin iyo waxa ay ka shaqeeyaan in la sheegaa. Waana ku booriyaa anigu dhalinyaro reer Somaliland, waxaan idhahdaa war waxaan aad la doodaysaan balbarta ay yihiin. Dadka reer Somaliland doodaha waan arkay, weliba dhalinyarada ay u badan yihiin. Waxay ula doodaan oo ku leebal gareeyaan Somaliland dadka aynu ishaynaa dad la meeqaama, waxa ay Somaliland haysatana heli kara ama haysta maaha. Sidaa uu suldaanku idiin sheegay, waa dadka bacdiyaalka ah. Oo intiina halkan ku jirta waxay u badan tihiin dad qurbaha ku nool. U fiirsada dadka Soomaalida qurbaha jooga. Marka winterka la baxaya ama sabar, haddaad weydiiso qofka Soomaaliga ah, xagaad qabanaysaa? Nairobi le waaye. Ka aad baan u fikira, waxaan dhihi dadkani miyaanay dhul lahayn? Miyaanay markaa dhalinyaro badan oo reer koonfur waa waraysta, dhalinyaro badan oo aan saaxiibnahay Abgaala, dhalinyaro badan oo magaalada degana. Waxaan idhi anigu tigidh baan goostaa, Hargeysaan tagaa, Somaliland baan tagaa, waa ka soo noqdaa. War Nairobidana dhowr iyo tobankii sano u dambeeyaa ku noqnoqonayseen, maxaa idinku dhacay? Waxay yidhaahdeen meel aanu ku noqonno ma haysano. Kaamkii qaxoontiga ee Maraykanku ka soo qaaday iyo Kanada iyo Yurubta, xerihii qaxoontiga ee laga soo qaaday unbay dib ugu laabtaan. Waa Nairobi. Nairobi markay tagaan waa lagu ihaanaystaa, lacag baa lagu bartay, iyo ka sheekaysanayaad arkaysaa aniga intaasaa laga qaaday, intaasaa laga qaaday. Horta marka dadka aan la doodaynaa waa dadka noocaasa. Nin halkan joogo oo Daahir Socdaal la yidhaahdo aad Somaliland uga hadlo oo ayaa qolo reer Somaliland qol keentay beri dhaweyd. Waa nin Murursada ah, deegaankiisu waa Galguduud, degmada Ceelbuur buu ka soo jeedaa. Dowladda federaalku Soomaaliya ilaa 2004-tii ilaa hadda muddo 20 sana ah, 20-kaas sannadood kooxaha argagixisada gacanta ku haya. Weliba kooxaha argagixisada waxay ula baxeen dhulka uu isagu ka soo jeedo waa Ansaar baa la yidhahdaa. Ansaartu dee Nebi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam waa nimankii soo dhaweeyey, kooxaha argagixisaday hooy u yihiin. Waxaan ku uhi war waktigan badan ee aad Somaliland gelinayso, buurtaa Murursade ee Ceelbuur iyo Wabxo iyo Dac ood ka soo jeedo gobolka Galguduud, maalin umaad hadlin. YouTube baad leedahay, baraha kale social media waad isticmaashaa. Caruurtan aad hadda Soomaalinimadan aad sheegaysay, muwaadin Soomaaliyeed baan ahay, dowladnimo Soomaaliyeed baan raadinaya, aad gabayada iyo heesaha halkan kaga tirinayso, inanka 20 sannadood ee nin argagixisa ah oo Oromo ah ama Amxaari ah ama Kenyaan ah ama waddamada deriska ka yimid kor fadhiyo ee uu Ansaar ula baxay, maxay u geysaa Soomaalinimadu maanta? Kuwo kaloo halkan aanu mar ka doodnay, dhulkoodu sidaasay u wada eegyihiin. Kooxaha waddamada Afrikaanka ah ayaa dhulkooda ilaaliya. Hal magaalo oo aan ciidamada shisheeye 22,000 baa jooga.
Hal magaalo ma hal tuulo aan ciidamada shisheeye joogin gacantooda kuma jirto. Tusaalaan idiin soo qaadanaya sanadkan 2024-ka iyo 25-ka bilowga ah, ciidamada Itoobiya Maxaas bay ka baxeen oo gobolka Hiiraan 2024-ka Disembar bay ka baxeen. Maalin laweyd gacanta kooxaha argagixisada gashay. Magaalo yar oo Xawaadley la yidhaahdo u dhaxaysa Jawhar iyo Balcad buundada ah, ciidamo Burundiisa fadhii jiray muddo dheer oo 10 sano ka badan bay fadhiyeen. Beri dhoweyd baa webigu ku qarqoom uga ka cararay waxaa argagixisada gacanta ku haya. Biya Cadde 27 kilomitr bay waxay u jirtaa Jawhar, oo caasimad maamul halkaa ka jiro la yidhaahdo Hirshabeelle ayay 27 kilomitr u jirtaa. Ciidama Burundiisa fadhin jiro beri dhoweyd ka baxay, kooxaha argagixisada gacantooda ku jirtaa. Dadkii dhulka iyo deegaanka ka soo jeeda ama raggii loogu talagalay inay dadka iyo deegaanka u hadlaan, magaca Soomaalinimo leedaa la huwanayaa. Halkanaa lagugu imanayaa inaad la doodo oo uu yidhahdo anigu Soomaali, dowladda Soomaaliya aanu hadlaya, oo adigana Somaliland baa tahay ee aynu doodno. Fursaddaa dadka reer Somaliland baa bixiya. Dad Soomaalidu waa qabaa'il. Dowladahan iyo waxaan marka laga yimaado, war xaggaad ka timi? Deegaankaagu waa kee? Shabeellada Dhexaan ka imid, waxa Shabeellada Dhexe ka jira weyn ognahay. Hiiraan baan ka imid, Hiiraan waxa ka jira weyn ognahay. Qabiilkii halkaa deganaa Xawaadle muddo 3 sano ah ay loo waayeen Soomaali baan u baahanay. Soomaalida wax laysugu taray, Soomaaliya noo soo gurmadaay, Soomaaliya cadowga ha noo soo raacinay Soomaaliya. Muddo 2 bilood hadda Cali Jeete iyo beesha Xawaadle Itoobiya magan ku yihiin, Addis Ababa iyo Jigjigay joogaan, Etoobiyaanka ay baryayaan inay deegaamadooda u xoreeyaan. Marka Soomaalinimada sidaa uu Sudaan idiin sheegay weeye, waxa waa laysu soo huwadaa. Hadda dadka ugu qaylada badani waxay ka yimaadeen waa Gedo. Toddoba degma gobolka Gedo ka kooban yahay. Beled Xaawo mooyaane lixda kale ciidamada Itoobiya gacanta ku haya. Waa aragteen siday bulshadu isula falgaleen ciidamada Itoobiya iyo dadka reer Gedo say isu dhex galeen. Waa aragteen gabadha laafiyoonaysa quruxda badan, qalanjada ay dheer, siday ciidamadaas ay isu dhex mushaaxayeen waa aragteen. 30 sannadood bay joogaan, waa laysla qabsaday. Eeraboodada ciidamada Itoobiya cashuurta ka qaada. Qofkii aan Itoobiya ogolayn deegaanka ma joogi karo. Halkan waa aragteen odayga Awxirsi oo leh Itoobiya aniga iga saartay oo ihaanaysatay. Laakiin marka Somaliland laga hadlayo dib dheer buu la soo baxaya kii loodoo kale, markaasuu marba dhinac u bulinaya bab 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 bab. Laakiin haddaad tidhaahdo war adigu gobolkaasaad ka soo jeed, Soomaalida ayaa looga baahan yahay, adigu intaad maqan tahay xoroobi maayo aniga intaad madax dhaqameedkiisu shahaadooyin ciidamada Itoobiya guddoonsiinaya social media ku jiraan oo leh guul baa gaadheen 30-kii sanaa nala joogteen. Waana run, Itoobiya nabad bay keentay. Dee Soomaalida berdhaweyd bay ogaatay. Dee Suldaan iyo ragga waaweyn odayaasha aan anigu ka midka ahay dee waa ognahay ilaa intii joogeen iyo waxa laysla soo maray. Marka warriyo dadka aad la doodaysaan ama doodaha miiska la saaranaysaan in runta loo sheego oo qof walba deegaankiisa loo calaamadiyo, farta loo saaro, leeyo war halkaasaad ka timi, deegaankaagu aad buu u foolxun yahay, intaanad wax kale ka hadlin Soomaalinimadaa kuu dambaysay, ba dhulkaaga iyo deegaankaaga dib ku noqo. Bilmasal anigoo kale dee nin weynoo reer Ceergaabo Muse Ismaaciil abaane beri dhaweyd waa tii rabshaday magaalada ka dhacday. Dee Ceergaabaanu hadli jiray, hadda Somaliland kale uma hadli jiray. Qofku deegaan buu leeyahay, dhul buu ka yimid. Dadku Xamar kama wada iman. Dadkani gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe ka yimaadeen iyo Gedo iyo Hiiraan iyo dhulkana ka yimaadeen, laakiin dhulkoodii uma hadli karaan. Hadda dagaal weyn baa shalay dhacay oo Ceeldheer. Dee 47 kilomitir bay Dhuusamareeb u jirtaa oo Qoor Qoor joogo. Ciidamada Soomaaliya waa aragteen askartii Soomaaliya oo la yahaanaystay oo dhalinyaro u badan oo dhulka la jiidayo oo argagixisadu dhulka wadhay oo le aniga taliya anoo hurda taliya iga cararay, wallaahi taliyaba iga cararay anoo hurda. War dadka aynu la hadlaynaa waa dadkaa taliyo iyagoo hurda ka kacay. Marka waa idin salaamayaa. Dhulkaasi dee rag ma leh. Waxaan halkan jooga ee ka boodboodaya. Mararka qaar in runta loo sheego oo yur layska idhaahdo waa fiican tahay. Hal arrin un baa jirto dhaliila. Dhaliishaas waxay tahay Dadka xukuumadaha Somaliland u shaqeeya, ama tan ha noqoto ama tii hore, iyaga laftigooda waxaa loo baahan yahay marka mawduucyo dhalinyaradu meelaha qaar midmadow ka galo, sida arrinkan hadda basab fiisaha oo kale, marka uu midmadow ka galo, dowladdaa la rabaa inay meelahan timaado, dadka u caddayso, u sheegto. Dadka reer Somaliland waa dad xariira, waa dadaalayaan, dhalinyaradu difaaca bay ku jirtaa, dowladnimada Somaliland waa ilaashadaan. Xoogaa gacantii xukuumadaha maqan, iyadana waxaan rajaynaynaa in xukuumadaheennu oo dhiiradaan madaalahan inoogu yimaadaan. Dee suldaan iyo odayaasha waaweyn bayna xidhiidhin doona. Marka dhalinyaro waa mahadsantihi, waa ku dheeraaday, raalli ahaada, waa idin salaamaya, waa idiin soo celiya suldaano.
Aadamow, waa sax weeye, si wacan baad runtii u dhigtay arrintan. Waagii hore waxaanu ka shaqayn jirnay inaan dhallinyaradu ama dadka reer Somaliland horbulukaadii iyo haddii ar ka dhigayo xoogaa waxaa laga yaabaa in ay naga khaldanaayeen. Kolleyba anigu dadkay ka khaldanaayeen baa ku jiray. Waa maxay farqiga u dhexeeya inaad statekaaga ilaashato oo aad uga go'aan qaadato ama ku go'aan qaadato cidda kula dagaalamaysa, haddii Alla ka dhigayo, si kasta oo aad u xakamayn karto, u ilaashan karto dalkaaga, iyo inaad u habrato arrimaha la xiriira dadku waa Soomaaliya waa noocaasa? Qofka ka soo jeeda Soomaaliya markuu ugu dhow yahay ee uu ugu soo dhow yahay Somaliland waa markuu kuu qiro ama kuu soo gaaro inuu kugu tilmaamo waqooyiga Soomaaliya. Xilligaasuu kugu dhow yahay. Marka maxaa lagaa rabaa? Wuxuu dhinaay garaynayaa jiritaankaagii, wuxuu dhinaay garaynayaa taariikhdaadii, wuxuu ku weydiinayaa su'aalo jees jees oo ah 60kii markii laysku biirayey calankiinu siduu u ekaa, calankiinu siduu ekaa, ma buluug buu ahaa, ma caddaan buu ahaa? Weligii ka garaabi maayo taariikhda kala duwanaynu leenahay. Garwaaqsanna maayo jiritaanka dowladnimada Somaliland ee haddeer jira. Marka iminka inaynu qaadanno dhammaanteena aragti ah waxan aynu ula dhaqanno waa cadowge sidaa yihiin, arrin lagama maarmaanow. Dadka cadowga ah, haddii aad goob colaadeed isugu timaadaan oo laysku dilayena, waa layska dhiciyaa. Haddii ay siyaasad tahayna, sida adduunku ula dhaqmaa loola dhaqmaa. Hadda dagaalka ugu weyn ee Somaliland xagga Soomaaliya uga imaanaya oo dhinaca miidiyaha wey, waa inay ummadda Somaliland ka shaqeeyaan inay iska hor keenaan, inay fool xumeeyaan dowladnimadeenna oo reer ka dhigaan oo magacyo tiro badan oo noocaasaynu cadaawad muujinaya noogu yeedhaan. Marka innagu waxaynu haysanaa waxyaala aan u baahnayn gacan ku rimis iyo samayn iyo dacaayad. Xaqiiqooyin baa horteenna yaalla. Xaqiiqooyinka horteenna yaalan waxaa ka mid ah wax Soomaaliya la yidhaahdaa inaanay jirin. Waxaan ku celinayaa because ilaa aan arko Burco iyo Saynab oo ka sheekaynaya arrintaa joojin maayo. Maalintaan arko iyadoo qof kasta oo reer Somaliland maca dadka dhallinyarada ah ee ama ku koray caalamul carab ama kuba dhashay ama ku koray waddamada reer galbeedka oo iyagu ka warramaya marka arko, waan iska daynaya. Marka layma baahnaanayo. Haddii su'aal lay weydiin lahaa, "Suldaanow, Soomaaliya ma dalba?" Waxaan si kalsooniyana ugaga jawaabi lahaa, "No, Soomaaliya dal maaha, dowlad maaha, Waayo, dowladuhu waxay leeyihiin tiirar aasaas oo ah dowladnimada oo adduunka oo dhan ka jira. Dowlad waxaa noqon kara ummad heshiis ku ah inay hal nidaam oo dawliya hoos joogaan oo hal madaxweyne leh ama hal hogaamiye leh, ama boqor ha noqdo ama magaciis kale ha noqdo. Wax allo waxay Soomaaliya wadaagtaa ma jiro. Nidaam federaala bay qaataan. Nidaamka federaalka imika dalka Canada waa federaal. Anigu Albertaan deganahay. Canada arrimo waaweyn baa ka dhexeeya dadka Canadianka. Cashuuraha heer qaran dowladda federaalka baa ku shaqale. Iyadaa sanadkii kula xisaabtamaysa how much money you make. Iyadaa wax kuu soo celinaysa. Iyadaa haddii shaqadii wax kaaga dhacaanood weydo, waxaanu haysanaa waxa la yidhahda EI ama unemployment insurance. Haddii aad gobolkaa dembi ka gasho, aad gobol kala tagto, iyadaa ku soo qabanaysa. We have RCMP like FBI in America. Waxaa jira immigration of Canada. Haddaad u baahto baasboor ama waxaad uga baahto dalkan inaad timaado ama ka baxayso, dowladda Canada mas-uulka ah. Haddii adduunka meel ka mida wax kugu dhacaan, iyadaa mas-uulka ah. Ilaalinta dalkan iyo qarannimadiisa Canadian military ayaa ilaaliya. Gobol walba way joogaan. Saldhigyada ugu waaweyn bay Alberta ku leeyihin. Waxaa looga arrimiyaa waddankan Ottawa, waa capital city waddanka Canada. Iyadaa go'aamisa dalku meesha uu aadayo, dhaqaalihiisa, siyaasaddiisa qaran ee amniga, ta immigrationka, iyadaa go'aamisa. Laakiin gobol walba dad baa u jooga ku matala baarlamaanka federal. Waa kaas. Markaa Soomaaliya markaa waa tuma? Marka maxaa ka dhexeeya Soomaaliya? Waxaa sidoo kale dee jirta dee hay'addii nabad sugidda dalka Canada, siisa, iyo waxyaalo badan oo kale oo heer qaran ayaa jira. Soomaaliya markaa maxaa ka dhexeeya? Axmed Madoobe waa ninka Kismaayo jooga, waa madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe oo Soomaaliya jooga, bal hadda hadalka u fiirsada, Soomaaliya qudheeduu joogaa, wuxuu joogaa Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoosuu joogaa, waa madaxweynaha Jubbaland. Warqad buu soo saaray uu ku raadinaya in uu doonayo in sharciga la hor keeno nin uu ku sheegay magaciisa Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyadiina maxaa lagu sheegay? Ma Suuban bay ahayd horta, ina Suuban hebel hebel. Can you imagine? Madaxweynihii Soomaaliya baa within Somalia ayaa waxaa looga soo jarayaa warrant lagu soo qabanayo. We're looking for him. If you see that guy, call this number. Yaa samaynaya? Isla Soomaaliya qudheedaa samaynaysa. Yaa ciidan baa laga qaaday meesha la yidhaahdo Muqdisho, diyaaradaha lagu daabulay, waxaa laga dejiyey gobolkaas Jubbada Hoose ee Kismaayo laga xukumo. Waxay noqdeen 100% wax la qabtay, wax Kenya u galay iyo wax la dilay. Waxaynu daawanay ciidamadii militariga Soomaaliya ay ku sheegtay tiri waa Somali National Army. Yeah, that's what they call ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markay dee beenta si weyn sii sheegayaan, xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed, ma Liyu Booliska ama ciidamada Jabuutiba, kuwa NFD iyo Aadan Ducaale iyo miya kuwa Somalilandba? Ya wad xoogga dalka Soomaaliyeed, xoogga ummadda Carabta, ciidan baa ka dhexeeya Soomaalida? No, that's bullshit, that's fantasy. Get out of here. Ciidamadii oo laga soo qaadayo magaalada Kismaayo, balda hadalkayga u fiirsada, Kismaayaa laga soo qaadayaa, Diyaarad baa la soo saaray, waa la soo masaafiriyey, waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho. Waa ciidankii la yidhi waxaa loo diray qayb ka mida Soomaaliya inay amniga xaqiijiyaan oo ciidan u noqdaan, ayaa isla Soomaaliya gudaheediibaa inta lagu qabqabtay ayaa la soo dib loo soo tarxeelay. Waryaa baar hadda ninka layaa Burco muuqaalkaasuu soo geliyey, waa laga ilduufay arrintaas. Anigu berigaa waaba ka dhacay, waxaan isdhahay qoladan Hawiye iska daaya haddii Alla ka dhigayo. Dowladdan cusub markay dhalatay bay ahayd, waxaan isdhahay nimanka waa intaasoo haddii ay suurtagal tahay in caqligu u yimaado oo bal hadday Muuse isku dhaceen ay Cabdiraxmaan Cirre iyo nidaamkan cusub si tartiiba loo kala bixi karee fursad sii baan islahaa. Laakiin hadda waxaan dee garwaaqsaday, it would never change Somalia no matter what cidda timaada. Somaliland cadow bay ku tahay, and it doesn't matter cidda markaa Somaliland hogaaminaysa. It doesn't really matter. Xataa ogaada xilligii Muuse laftarkeeda mar baan islahaa markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay way wada shaqayn karayaan Muuse Bixi iyo Muuse oo waa suurtagal. It was not only inaan, laakiin imika I was wrong 100%. Marka ciidamadii Soomaaliya saa lagu samaynaya meesha la yidhaahdo gobolka Gedo. Maalin dhoweed waa ogeydeen, ciidan buu u diray ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Kenya u galeen, Kenya u galeen. Puntland oo Soomaaliya ka mid ah oo weliba gobollada keliya ee amniga ka ah Soomaaliya waxay diideen EVC-hii imika meeshan ku qornaa, waxay diideen immigrationka Soomaaliya, waxay diideen hay'adda nabad sugidda NISA. War Caabud Waaq baa NISA diiday. Degmada yara Caabud Waaq la yidhaha Galgaduud ee gobolka ee Galmudug ka mid ah ayaa in NISA la geeyey. Mahad Salaad waagii hore uu joogay, taa la soo celin ka hor teeramkii hore, waxay dhahdeen no, no, Mareexaan baa nahay, nin cayraa tahay, get out of here. Waa col wey, labada qol way isdilaan, deris wey, nagu kala kaxee. Marka ilaa iyo hadda ma jiro ciidan la yidhaahdo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo xataa hal gobol oo Soomaaliya ka mid ah, xataa hal degmo oo Soomaaliya ka mid ah gacanta si toosa ugu wada haya. Wallahi inaanu jirin. Xataa haddii ay jiri lahayd degmo amniya ee ciidamada joogaa ama waa ciidamada maamul goboleedyo sida Puntland oo kale, dee imaka dee Garowe oo kale imaka waa amni wey. Magaalada la Garowe nabad iyo dee wanaag baa ka jira, laakiin ciidamada jooga maaha ciidamadii Soomaaliya. Nin waa dhexdaasa dhimanayay oo ciidamadooda ka mid ahaa oo ku dhintay dhulkan buuraleyda, waxaa la wareejinayay isagoo sidaa farta ugu haya markay nafta kasii baxaysay dhaawacii, calankaasaanu dhintay. Calanka Soomaaliya muu tilmaamayn, ka Puntland buu tilmaamayay. Marka Puntland waxa la yidhaha wuu aaminsan yahay Puntland first. Marka Puntland ka mid maaha. Xasan Sheekh Maxamuud ma tegi karo, mana iman karo, iyaguna uma yimaadaan, wax ka dhexeeyaana ma jiro. Marka Soomaaliya maaha dal, waa qabaayil col ah oo aan dabka kala qaadan oo aan isbixinayn wey. Jubbada meesha la yidhaha Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ayaa Xamar ku dhegan, waagii horena ka tirsanaan jira, hal gobol bay isku ahaayeen. Labada midkoodna Xamar iskuma san bannaana. In badan oo ka mid a Shabeellaha Dhexe dee kooxaha argixisada baa gacanta ku haya. In badan oo ka mid a gobolkaas Shabeellaha Hoose kooxaha argixisada baa gacanta ku haya. Qaybo ka mid a nimanka Dir baa jooga ee Biyamaal oo halkaa noo soo dhaafina leh. Qaybo ka mid a haddii Alla ka dhigayo waxaa jooga maamulka Koonfur Galbeed oo nimanka Digilkaa jooga. Qaybo ka midana waxaa jooga kooxahan Mooryaanta ee gobollada dhexe ee Soomaaliya ka tegey. Shabeellaha Dhexe waa la mid. Magaalada Muqdisho oo keliya oo iyadana airboodka iyo dekedaba ay gacanta ku hayaan dowlado shisheeye, maamulkoodana waxaa gacanta ku haya dowladda Turkiga, shirkadaha ay leeyihiin baa maamula oo ka macaasha, amnigoodana iyagaa gacanta ku haya.
Baay iyo Bakool oo dhanna waa ogtihiin dee dowladda Etoobiya waa kuwii ku biirayba beriga MOU-ga. Af Xabashi baa lagaga hadlay. Bal iminka Ceel Afweyn oo intay gudoomiyaha Ceel Afweyn oo intuu hadlay yidhi Etoobiyaan taageersanahay, ka warrama. Can you imagine that? Yeah. Baay iyo Bakool siday u dhan yihiin Etoobiya ku biiray. Markii dambe Etoobiya Soomaaliya heshiiyeen, Baydhabo iyo Itoobiyana iyo Xamarna way heshiiyeen. Yaa go'aanka iska leh? Who make the decision? Ethiopia make the decision. Taliyaha ciidamada militariga Ethiopia muxuu yidhi? 60% annagaa maamula buu yidhi Soomaaliya. Beledweynaa looga banaanbaxayay waagii MOU-ga. Horta ma xasuusataan MOU-ga? Anigu berigii anoo mucaarada oo Muuse Biixi iyo dowladdiisii arrimihii doorashada iyo dee waataad ogeydeen oo mucaarad adag ah, haddana waad ogeydeen dagaalkaas waa raggii galay baa ku jiray Cabdiraxmaan iyabaa og Burco. Dadkan berigii waraystay waxaa ka mid ahaa ee aan anigu keenay spacekayga qaar Gada ka soo hadlayo: anigu Etoobiyaanu la soconnaa, Xamar lama soconno, idinkaanu idinla dareennahay, MOU-giina iska wata, Etoobiyaan baa nahay. Qaar Baydhabo ka soo hadlaya, qaar Bakool ka soo hadlaya, qaar Hiiraan ka soo hadlaya. Waad ogeydeen qaarkood madaxweyneyaal sheeganayaan. Qaar baaba ku dallacay oo dowladda markii dambe Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdani ay hoos uga gacan haadiyeen oo yidhaahdeen noyo beriga qiirqiirkaanu gelin. Marka waxba hadal yaan idinku daaline, arrinta aynu u baahannahay ee la doonayo in si wacan loo garwaaqsado, dadkeennuna si wacan u fahmaan, ayaa waxay tahay: fulaynimo looma baahna, itaal darri looma baahna, kambaldaaqnimo looma daaqna. Cabdicireyba halkaa iga muuqda oo ay ugu dambeysay waagii xisbiyada qaranku ay tartamayeen. War Cabdiciro, waa ku salaamaya. Waryaha isbayna araga oo wuxuu sugayaa loolankii doorashada Cabdiciro inta laga gelayo oo maaragtay Kulmiye iyo Wadani iyo. Marka maxaa loo baahan yahay? War dad idinka aqoon yar oo idinka karti yar oo masaakiina oo shacaba ayaa maalin walba dalkiina dhinaagaraynaya jiritaankiisa, doonaya inay idin khudbeeyaan. Wax iska celiya, slogankaa qaata: wax iska celi, wax iska celiya, wax iska celi. Waxa weeye by any means necessary waa inay dalkeena difaacano. Inagu cidna duulaan kuma ahi. Iska celi macnaheedu waxa weeye anigu duulaan maahi, laakiin waxaan difaacanayaa jiritaankayga iyo qiyamkayga iyo sharaftayda. Odayga Mira si wacan buu u dhigay, laakiin waxaynu u baahannahay rag iyo dumarba Soomaaliya inaynaan kala doodin jiritaankeena, laakiin Soomaaliya iyadaan dalahayn. Anigu waxaan sugayaa Somaliland oo qaybteeda qaadatay. Dhowr gobol baynu qabsan karnaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi waxaan aaminsanahay inaynu dhowr gobol oo buffer zone Soomaaliya dhexdeeda ku yeelan karno. Qabaa'il badan baa u noqon kara loyal Somaliland oo la macaashi kara. Haddii wiilka ka yimi Gondar iyo Goojaan ee Axmaarka ama Etoobiyaanka ahi jaysad la siinayo oo aad ogeydeen imika haddii Alla ka dhigayo sida hortiisa loogu rabaasayay muuqaalka halkan maanta dhintidin kula wadaagay, maxaa ku haray adiga? Maxaa kuu diiday? Han baa loo baahan, waa inaan hankeena kor u soo qaadno. Meesha waxani waa timir xabaaltaalla weeye. Aynu qaybteenna doonano, aynu qaybteenna doonano. Socda, Cabdiraxmaan iyabaa soo galay. War Cabdiciro dow soo qabsa, bal maanta arrinta wax ku darso. Ya se mawduuca Kulmiye iyo UCID iyo Waddani baynu u bedelnaa. UCID meesha waaba ka baxaya, kaabaa ku jira halkiisii. Ka socda.
War waad salaamay Suldaanow, dee inaan waa adaaba dhameeyey. Horta waad salaamay, salaamu calaykum dhammaantiin. Mirana waan dhegeysanayey niyow. Dee anigu intaas waa intaan ku adimayey. Anigu weligay macaa Kulmiyo Cudiye markii waxaas jireen waa halkaa waan taagnaa.
Sababtoo ah sida runtaabaa sidaasa. Marka dowladda weeye meesha hadda ciladu ka jirtaa, Suldaanow. Dowladda waa in la ay arrinta bedesho oo maaha hadda inay aqoonsanaadaan dowlad Soomaaliya la dhahda inay jirto. Sidee u adag tahay inaad tidhahdo anagu ma meesha dowladda kama jirto, waa qabaa'il ishaysta oo midba meel ku xidhan yahay oo midna ina Sabriye uu usoo qorayo warqad mid Suuban Sabriye. Xasan Sheekh hooyadii bayna bareen xataa berigii Suuban Sabriyaa la yidhaha baa la hooyadii markuu lahaa Axmed Madoobe hala soo qabto. Ka kalena ma garanayo magaceedi, ma xasuusta. Islaanta kale Axmed Madoobena meesha ku qornay dhashay. Marka waa gobollada isiryanaya ee midba. Hadda Xasan wuxuu wataa Ugandis iyo Burundi iyo balaayo oo dhan baa ilaalinaysa iyo Turki. Axmed Madoobena waxaa ilaalinaya Kenya iyo muxuu ahaa ii sheeg, mostly Kenya ilaalinaysa oo muxuu ahaa dabada ka riixaysa. Labo, ninka la yidhaahdo kan Baydhabo joogana isagana Ethiopian. Isaga ninkaas toos waa ninkii uu yidhi Ethiopianku aniga waabay ilaaliya, aniga waxaana ka hadlaysaa waa maxay berigii MOU wada xasuusataa. Xataa waxaa ku jiray ka Jawhar fadhiya, warlordka Jawhar fadhiya, Qoorqoor iyo maaqan waxa la yidhaha. Isaguna maalintii saacad buu sheegay wuxuu ciidamada Ethiopianka ee laantooda naguma joogi karno meeshan. Waxa noocaasa marka iskabada kumaan darin dumarka Nigeria ka yimi iyo askarta booliska iyo kuwa Sierra Leone ka yimi iyo Burundi iyo waxa kumaan darin ciidda ka badan. Kumaan darin Maraykan iyo Masaari iyo Ingiriis iyo kuwa kale iyo Jabuuti xataa kumaan darin. Jabuuti xataa waxay joogtaa Hiiraan, meel yar bay xero ku leeyihiin, gobol yar halkaas ay fadhiyaan. Eeg, waxa noocaasa haddaad adigoo dowlad iyo nidaam haysta oo dunidu kaaga markhaati tahay in dhulkaaga laga soo bilaabo meesha la yidhahdo Suldano Saylac, laga soo bilaabo 12 kilomitir xadka u jira Jabuuti ee Lowyacaddo ilaa iyo Laasqoray waa 1300 oo kilomitir weeye dhula. Xaggaana waa badda cas iyo Xuutiyiinta, xaggaana waa ilaa iyo Etoobiya. Dhulkaasoo dhan baad imika marka tuuladaa yare Laascaanood 1% kama aha dhulka Somaliland, xataa 2% kama aha. Weligoodba Google Map ha ku samaystaan, waayo Google Map lagu sameeyey iyo Wikipedia waxaasi dhul ma bixiyaan, dad dhul ma siiyaan waxyaalaha qalinka lagu qorqoraya. Dhulkaasoo dhan baad nidaamkii dowladnimada ka jira oo dunidu kuwa aqoonsan tahay oo aad arkaysay caalamku markay doorashada Somaliland yimaadeen ay ku dheeldheelayeen Soomaaliya ay lahaayeen kuwii imika ayna qabsadaan waxay yidhahdaan Somaliland waddan maaha. Waa xasuusataan maalintii doorashada muxuu ahaa ereyaday lahaayeen nimankii diblomaasiyiinta ahaa. Tii baad ka shaqaysiin kari lahaada keliya mashiinkii wixii oo dhan way isku kaa dul saaran yihiin. Adigaa saxsan, adigaa waddankaagu waddan jira yahay, adiga xuduudahaagu sugan yihiin. Territorial integrity, annakaa territorial integrity, Soomaaliya territorial integrity male weligeed xataa ma yeelan. Maxaa yeelay Somaliland xuduudeedaas Jabuutina waa la yaqaanaa oo exactly ereyga territorial integrityga laga hadlayaa waa defined borders inay leeyihiin, waddanku leeyahay uu jiro xuduud la yaqaan, yacni la isla yaqaan. Khasab maaha inaad gacanta xataa ku haysid under international law, khasab maaha inaad xuduudda haysid xataa, laakiin waa in la yaqaan weeye, waa in la garanayo xuduudda dhulkaasi ay martay halkay tahay. So xuduudda Jabuuti iyo Somaliland ku celceliya, anigu waan weydiiyaa halkan markay yimaadaan, xuduuddan idinku ma lihidin, waayo markii la sameynayay idinka laydinma samayn. Somaliland baa loo sameeyey xuduudda Jabuuti iyo Jabuuti udhaxaysay Somaliland 130 sano ka hor. Tii loo sameeyey unbaa imikana joogta. Calankii loo sameeyey waktigaas wuu isbedbedela, calanku wax weyn maaha. Haddanka Somaliland baa noo saaran, mar hore waxaa noo saarnaa kii kale Somaliland British Protectorate ay lahayd. Markii 30kii sane Somaliland la qabsadayna ka buluugaa baa saarnaa, laakiin xuduuddiis may bedelin. Calanku waa easy, calanka iminkaad bedeli kartaa, xataa magaca la bedeli karaa.
Calanka Somaliland qudhiisu Kani kii markii ugu horreysay lagu bilaabay kan maaha 1991 iyo jiray.
Exactly, kan maaha, kan maaha exactly, mid baa ka horreeyey.
Remote.
Marka eeg, calanku iyo magacaba waa la bedeli karaa, laakiin dadka iyo dhulku ismay bedelin. Territorial integrity waa dhul iyo dad isla socday ka hadashaa, dhul iyo dad isla socda. Xataa waxaanay ku sheekeynayaan ee halkan ay 24-ka saacadood la taagan yihiin ee qabiilka ee madaxa maray ee qabiil baa halkaa degan, qabiil Ciise la yidhahdaaba xuduudda gebigeedaba hareeraha ka degan. Miyaad aragteen Ciise qaylinayoo leh anagu xuduudda ma ogol? Ma cid kale xaggaa ka xigta meeshay degan yihiin Jabuuti aynu xadka ka leenahay? Ma reer kalea la degaa? Lama dego xuduudda, iyagaa degan, Ciise hareeraha ka degan. Tan Itoobiyana taa kale baddana dee intii caadiga ahayd bay Somaliland weligeed ba lahayd ee 12 mile, nautical mile iyo wixii lagu cabirayay waxaa.
Tan Itoobiyana ta ugu dheer weeyaano, 745 kilomitir weeyo dhula oo calaamadsan oo la isugu yimi oo lagu heshiiyey, macnaha markii ay Haud Reserve Area inaga goday kabacdi. Ma sax baa mise waa khalad laga hadli maayo. Haud Reserve Area ma inay haysa taa maaha. Waxaas waxay dadku jecel yihiin iyo weeyaan waxa jira laga hadlaya. Waxa jira laga hadlaya xuduudaasi waxay dameer ku joog bay ka timaadaa ilaa iyo halkaas Saax Dheer. Waa almost 800 oo kilomitir wey. That is territorial integrity. Waa la garanayaa markii la calaamadiyey, number bay leedahay, latitude iyo longitude baa lagu cabiraa. Xataa uma baahnaa in geedka la yaqaano, waayo waa calaamadii baa lasoo helayaa, magacii loo bixiyey markii la calaamadinayo. Waa marar badan baan sheegay. Tan Soomaaliyana exactly saas oo kale weya, isma bedesho. Adeer madaxweyne Cabdiraxmaan iyo dowladdiisu intaasay fahmi laayeen. War waa idinkaa territorial integrity leh, dunidu ay garanayso, document imika u keeni kartaan haddii laydin idhaahdo soo caddeeya inaad territorial integrity leedihin. Iyagu ma soo caddayn karaan. Jabuuti meesha la yidhaahdo Kenyana lama laha xuduud, Itoobiyana xuduud lama laha. Tii innaga aynala lahaayeenna iyagaaba dafirsan oo yidhi xataa taasi ma jirto. Ilaahay amarkiisa waxa la yidhi, maxaa la yidhi, markuu qofku waalanayo walba waxbaa ku dhaca. Hal mid bay lahaayeen wax xuduud calaamadsanoo cidi uun og tahay oo maanta warqad loo soo heliyo document. Tiina iyagaa diiday, labada kalena male. Ma sababta Kenya badda ugu qabsanaysa? Waayo ma jirto xuduud Kenya ay leeyihiin oo calaamadsan mama jirtaba. Kenyaanku Jubbaland iyo waxaan inay qaataan bay rabaan. Waxaad u malaynaysaa inay wax kale u taageersan yihiin Axmed Madoobe waxaan? Absolutely, waxay rabaan the long term inay Jubbaland kusoo celiyaan, waayo marbay East Africa, Kenyan East, British East Africa markay ahaan jirtay xaggaa laga xukumi jiray, taasi daba socdaa. Marka dowladda Somaliland waxay u baahan tahay inay tiraahdo wax dowlad la yidhaahdo Somaliland ka jira ma jiraan. Hadda ninka East and West baa maalin dhaweydna soo dhigayay. Hillary Clinton waxay ku aqoonsatay email bay ku aqoonsatay. Email buu ninkaas Sullivan la yidhaahdo soo diray iyadoo ka cararaysay arrintii Banqaasi in su'aale laga weydiiyo. Waa xusataan markii safiirka Banqaasi lagu dilay 2012-kii. Doorasho December 29-keedii bay ahayd. Waanay ka tegaysay xilka, oo xilka waxa lala wareegayay, muxuu ahaa ii sheegay, iyadoo xilka markaa way ka tegaysay, wasiirku waqtigeedu wuu ka dhamaanayay, termkii labaad buu hayaa Obama, qof wasiir kale uba magacaawda. Iyadu markay xilka kasii dhamaanaysay ayay doonaysay wax uun ay iskaga jeediso Banqaasi iyo waxa. Ninkaasa email u qoraya East and West, haddaa gashan waa arkaysaa, odhanaya wax sheekada markaa deminaya anaa hayo dhowr iyo labaatanka cashay ku hadhay, Xasan Sheekh u yeedho aqoonso. Taasi warkuba ka sheekeynaya, duniduba taasay ka sheekeynaysa, wax kale laga sheekeyn maayo. Banqaasina cidi ku yeedhi mayso. Sidaasay ku dhamaysatay 25-kii cashay xilka ay islaanta ay kaga tagtay meesha. Marka inaad diiddo tiraahdid waxaasi dowlad maaha, xuduud male, weligood dowlad may noqon. Dunidoo dhani way og tahay inaanay xataa weligood dowlad caadiya noqon, mana noqonayaan. Haddana iyaguna noqon karin, waayo ma laha capabilitygii, awooddii, dhaqankii ma laha. Dowladnimadu dhaqan bay u baahan tahay. Dhaqan dowladnimaa jira oo ama dadku dad xora oo dhaqan xorriyad leh oo laakiin wax ku heshiin karo oo isku tanaasuli kara ayaa dowlad samayn kara, sida reer Somaliland oo kale. Ama dhaqan caburin baa jira oo wadamada qaar, wadamada inta badan caburin baa lagu sameeya. Dhaqan caburin baa lagu sameeya runtii, oo dunidoo dhan xoog baa lagu sameeyey, wadamada badidoodaba xoog baa lagu sameeyey in la caburiyo oo la qabto. Marka dhaqanka caburinta iyagu ugu dhowaa kaasay lahaayeen oo Talyaanigii iyo wixii ka barteen iyo Sansibaar iyo balaayadii wixii meesha haysan jiray. Laakiin kii mar buu ka baxsaday, markaa gacan uu muruxsaday. Mar hadduu muruxsadayna inaba meel bay taagan tahay. Imika aan intaa kusoo ururiya, yaana iga baahine, haddii wax kasta la sameeyo Baydhabo Itoobiyaanku ka bixi maayaan, waayo reer Baydhabo ma ogola inay Itoobiyaanku ka baxaan. Hadday dowlad kasta helaan maba aaminayaan. Maalin dhaweyd, habeen dhaweyd halkan buu ka hadlayay nin mid Sheekh Nuur la yidhaahdo, Suldaana waad aragto, meelaha dadka isaguna dhulkaa ka yimi oo Somaliland iska waxaan shubo territorial integrity iyo Soomaaliyeed iyo Umaaliyeed iyo Umaaliyeed oo meelahan ka guro weeyaan. Halkan uu ka hadlayuu lahaa aniga meeshan kasoo jeedaa waxay rabaan in Itoobiya raacaan. Isaga afkiisa ka lahaa intaanu tagnay baanu ku qancinaynay dadka reer dadkaa Baydhabo iyo dhulkaa degan, Baya Bakool iyo dhulkaa degan ee ay 90-kii xasuuqeen ee 300,000 oo qof gaajada kaga dileen, inay dadkaasi go'aansadeenba inay Itoobiya raacaan. Annagaa kusoo qancinuu yidhi madaxda inaan Itoobiya raacin oo ku nidhi bal sugaan Soomaaliya yara sugnay. Itoobiyaanku waa kuwa degan, ilaalinaya Baydhabo, ilaalinaya madaarka haysta, meel walba laga gelaya haysta, qayb Itoobiya kamida weeyaan. Itoobiyaanku way ogyihiin, 30 sannadood bay ku jireen Itoobiyaanku, dadkan way yaqaanaan, way ogyihiin reer Baydhabo inay Itoobiya ka jecel yihiin Xasan Sheekh iyo mid Hawiye oo qori la ordayo oo cararayo oo wuxuu dhaco dayday. Marka weligoodna dowlad noqon maayo. Haddaba waxa weeye qolada Hargeysa fadhida, waay baad adigu waxaan u entertain garaynaysaa aan macnahaba lahayn?
Maxaa adigu aad u leedahay dowladda? Waxaad shubaysaa adigu maxay tahay? Dunidaaba arkaysa waxan wax jira maaha. Maxaa adiga ku daba dhigay? Keliya inta waxaad tidhahdaa waxaas anigu maba aqoonsanin dowlad inay halkaa ka jirto, waayo waa 12 gobol oo is haysto oo kala wada nooca, qaybna balaayooyin wadama ku shaqaystaan, waxaasi dowlad maaha. Dunidana waa inaad u sheegto markay ku yimaadaan, ood ku tidhahda kan xune James Swan iyo kuwan korina meesha yaacay, ood ku tidhahda waxan dowlad maaha, waxan meesha ka jira. Dowladda Somaliland haddaa la dhiilgaraynaysaan la dhiilgareeya, tii kalena get out, get out, sidii uu ku lahaa ninkii Siilaanyaaba markuu yidhi kii muxuu ahaa odayga xumaay Kay, Nicholas Kay. Marka Suldaan, dhibtu waxay tahay inta aan ku ururiya, kuwa Hargeysa fadhiya baa ah dad maskaxdu fadhido oo maskaxdu madoobaatay oo waxba aan fahansanayn oo wax aan akhriyi karin, weligoodna saasay haayeen. Waxaan kugu caddaynayaa Muuse Biixi baa dee markhaati ka ah. Maalintii dhawid miidaan dhegeystay interviewgiisa, anagu aqooni ma jirin oo aqoontaa nagu yaro, aqoontaan waxaasuu iska shubaya, annagu cilmiguna wuu nagu yaraa. Dee cilmigu soo kan meel walba yaalla, akhri buugtaasoo soo kaxaysa dadka akhriya garanaya oo hay'adaha soo karayso oo shirkada u tag oo la hadal oo waxa haddana xataa garanayn ceeb maaha. Waxaad tidhahdaa war waxaan lix iyo shan iyo lixdanka sano Ilaahay lugta shaydaanku noogu xidhay sidaan isaga furfuraa. Dadka intaad la hadashid ku dheh oo lacag ku bixi. Laakiin 10 sano kabacdi markaad xafiiska fadhido ha isku imanin adiga adigoo muxuu ahayey wejiga ilma kaaga soo taagan tahay. Marka waa mahadsantihin, waa mahadsan.